Yihiin unugyada ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn markay xadaara samaysamayso ee sameeya ama hirgeliya.
Yani meeshii ugu horreysay ikhwaanka dowliga ay dad aan ahayn Masaari ay ku samaysmaan Jabuuti bay ahayd baa la yidhahdaa. Tataarkii ninkii uga hortegay qaa'idka ahaa Quds intuusan soo gaarin Qaahira la dilay, oo ninkii ku xigay baa intuu dilay baa xukunka qabsaday. Jaraa'id ay ka jiraan oo loo yimaado xataa qofkii raba inuu soo baxo, xataa shucaradii Ciraaq, Macruuf Rasaafi iyo Zahawi iyo kulli waxay imaan jireen meesha la yihahda Masar. Cilmigu cilmi buu ahaa. Xisaabta masjidkaa lagu baran jiray, caafimaadka masjidkaa lagu baran jiray.
Waxay markiiba aqbaleen dhaqankii reer galbeedka, waxay markiiba aqbaleen ilbaxnimadii reer galbeedka. Dad saqaafo intaas muddo la eg leh oo sidaa usoo dhistay inay durbaba saa isku dhiibaan, maxaa kalifay baad isleedahay? Kee ama usluubkee buu islaamku u dhigay ilbaxnimada fikriga? Sidee buu u diyaariyay?
Khad yani ay ku socdaan oo hadday meeshaas gaaraan uu dulmiga bilowdo, lianna Ibn Khalduun wuxuu yidhahda adulmu waxaa waye kharaabu lilcumraan. Ansaar Sunna waxaa ka jirtay jamciya sharciya oo dadku inta badan ma yaqaanaan.
Waxaad tidhi islaamiyiintu uma diyaarsanayn platformka inay ku shaqeeyaan, waxay rabeen inay kan meesha ka saaraan mid kale keenaan, laakiin gadaal bay ka aqbaleen. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo xulashooyin. Halkani waa RM Somali TV, waa barnaamij kale iyo kulan kale oo xiise leh. Kulankan waxaanu uga hadli doonaa mawaadiic iyo qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah in qofka muslimka ah ee dhalinyarada ah uu fahmo. Waxaan rabnaa inaanu iftiimino su-aalo in badan oo asxaabta ku xidhan RM TV ay na weydiiyaan. Waxaa ku marti ah shaksi aqoon fiican u leh, muddo dheer kusoo dhex jiray, waa Wasiir Cabdulqaadir Cali Warsame, wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Diinta ee Puntland. Wasiir Cabdul ama Cabdulqaadir waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii wax ku baratay Soomaaliya. Jaamacaddii Gahaydh, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayuu ka baxay culuumta siyaasadda iyo saxaafadda. Wadamada Carbeed ayuu kasoo shaqeeyey, majaladii Furqaan ee ku taallay waddanka Kuwait kasoo bixi jirtay ayuu ka shaqeeyey, maamulkeeda iyo wax qoraaba uu ka mid ahaa. Somali Yom oo muddo dambe la sameeyey ee dadkii dhidibada u taagay buu ka mid ahaa ee wax ku qori jiray. Waa qoraa, waa kaatib, waa aasaasaha Fikir Media oo in badanoo ka mid ah ee dadka mufakiriinta ama dadka daneeya taxliilaadka arrimaha siyaasiga ah ay ku xidhnaayeen, ee dad badan oo macquul ah ee Soomaaliyeedna fikirkeeda uu kusoo gudbin jiray. Wasiir, waa kaaga mahad celinaya runtii waqtigaaga ee kusoo dhawaa RM Somali TV.
Waa mahadsantahay Abshir, waana dhowahay insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii, waa kaaga mahad celinaynaa fursaddaadna siisay anagoo ogda mashquulaadka iyo aad ku jirta. Marka ugu horeysa, masiiro dheeroo waxaad soo gashay xagga fikirka iyo dhismaha fikirka. Maxay ahmiyadda u leedahay bulshada Soomaaliyeed mashruucii aad gacanta ku haysay Fikir iyo kii ka horreysay Soomaaliya iyo kuwa lamidka ah? Waan isleenahay haddeer baanu bilownay oo in loo soo gudbiyo ba dadka aragtida iyo aragtida kale ee kasoo horjeeda oo ay wax taxliiliyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Abshir, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda RTV, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sida aad sheegtay, arrimahaas aanu ka soo shaqaynay ama taariikhdeyda qayb ka mid a aan soo maray waa arrimo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Mujtamaca Soomaaliya waxyaalaha ay aadka ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah afkaarta. Annaga dad waxaan nahay sideennaba oral society oo hadalka wax ku kala qaada. Akhrisku waa nagu yaryahay. Haddii aan wax akhrinana taxliilka waa nagu yaryahay iyo in wixii la qaadaa dhigo oo la falanqeeyo. Marka waxaan ugu talagalnay markii aan Fikir Media asaasnay waxay ahayd in ay dadka Soomaalida ay helaan waxyaalo ka duwan khabarka yowmiga ee akhbaarta la helaya maalinkii, wax ka duwan oo waxaasaa la sheegay iyo muxuu waxaas u dhacay dhaafsan, oo sababtay u dhaceen iyo waxa keenay iyo sida lagu xallin karo intaba in laga jawaabi karo. Waxyaalaha Soomaalidu ay caanka ku yihiin waxaa jira, waxaa ka mid ah jacaylka khabarka. Hadda ka hor waxaan akhriyey kitaab uu qoray nin ahaa Suuri oo uu soo diray Suldaan Cabdilxamiid oo uu usoo diray boqorkii Xabashada Minilik, oo waxaan u malaynayaa fatradii 1900 1860 iyo 96dii bay ahayd taqriiban fatradaas, yani dhowr iyo boqol iyo dhowr sana laga joogaa. Wuxuu soo maray Soomaalida Jabuuti ilaa iyo Dirir Dhabe, kabacdi Addis Ababa u socday waqtigii khadka tareenka la sameynaya ahayd. Marka Soomaalida uu soo maray wasfi Daqiiq uu ka bixiyey hal tilmaamo aad u cajiiba oo ilaa hadda aan iloobin buu ka bixiyey. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Alrixla ila Alxabasha. Kitaab aad u qiimo badan wey. Marka wuxuu ka bixiyey oo wuxuu yidhi dadkaas Soomaalida aan arkay waxay ahaayeen, buu yidhi, shacbun muulacuuna bilkhabar, waa dad aad u jecel khabarka. Meel hadday dad yimaadaan, meeshii kale oo ay ka soo hayaameen siday ahayd iyo dadki joogay iyo waxay wareysanayaan. Marka maadaama aan 100 sano ka hor saas ahayn, welina meeshii aan taagannahay, waxaa muhiima inaan marxaladaas ka gudubno oo aan u gudubno marxaladda in wax la qaadaa dhigo oo wax la taxliiliyo oo wax la falanqeeyo oo dadku ay fahmaan dhacdooyinka dhacaya, asbaabta keenta iyo sida looga bixi karo. Sidaa daraaddeed ayaan arrimahaas iskugu mashquulinaynay muddo. Inaan markaan Soomaali Lyom samaynayna, waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed caalam alcarabi inaanan looga tarjamin, oo markii horeeto dad ama Suudaaniyiin ama Masaari oo muxaliliin ahaa oo ku takhasusay arrimaha Geeska Afrika ayaa ka tarjami jiray oo ama wax ka qori jiray ama laga wareysan jiray. Laakiin waxaan ugu talagalnay inay dad Soomaaliya oo waaqici ka warqaba oo Soomaalidii iyo si fiican u yaqaana inay ka gudbiyaan waxa Soomaaliya ka dhacaya, haddii la wareysanayo ayaga laga wareysto. Taasna wax badan bay naga anfacday. Oo mar waxaa jiray nin oday oo Soomaaliya oo aad iyo aad loogu baahnaa markaas Jaziira inay wareysato, oo arrintii heshiiskii dowladda Etoobiya iyo ka dhex dhacay jabhaddii Soomaalida ee itixaadka, oo markaas ayaa wareysigii markii la wareysanayay ay damceen inay wareystaan bay waxay dhaheen: "Waxaan raadinay meel aan warkiina ka helno, meelaan Soomaaliya ahayn waa ka weynay." Ibraahim waa nool yahay, Ibraahim Dheere, nin akhyaar oo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka waxay kutusaysaa inaan samaynay markaas wax Soomaalida dadkii kaleeta ay isku soo hiran karaan oo Soomaali ka timid oo aana dad kaleeta aysan nooga tarjumaynin. Taasina waxay noo ahayd arrin aad iyo aad u fiican. Ilaa haddana waa loo baahan yahay arrimahaas oo kaleeto, in dadka Soomaaliyeed ayaga afkooda ay ku hadlaan ama luqadaha kaleeta noqdaan, ajnabiga ama carabiga ha noqdaan, ayaga ay ka tarjumaan waddankooda oo aan dad kaleeta aysan uga tarjamin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Xulashooyin waa podcastii aan inta badan haldoorka aanu bal sheekadooda iyo tajribadooda iyo afkaar wax dhisaysa kusoo gudbino. Waxaan jecel lahay inaan maanta kula aadno mawduucin badan aad wax ka tidhi, in badan wax ka qortay, ama Soomaaliya ama ha noqoto fikir dowladnimada casriga ah, Islaamka, Soomaalida iyo fahamkeeda, sida xadaaraadku u samaysmaan, jawaanib ka mid ah, iyo hadda qaybtan aad ku jirto oo ah inaad maamul wasiir ka tahay, bal sida la iskugu soo dhaweyn karo xadaaradii Islaamka iyo dowladnimadeena ayaan jeclahay inaynu ka sheekaysano. Aan ku bilaabo xadaarad marka laga hadlayo ama xadaaradda Islaamka si gaar ah, seebay u samaysmaan? Maxay yihiin unugyada ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn markay xadaarad samaysmayso ee sameeya ama hirgeliya?
Horta markii laga hadlaayo xadaarad ama xadaaradda Islaamka aan niraahno ama xadaaradaha caalamiga, xadaaraduhu marka ugu horeyso waxa dhisa horta waxay u baahan yihiin cunsurka bashariga, dad meel ku nool, dadkaas oo weliba dhinaca ka fikir leh ay wax ku dhisaan, oo dhinaca afkaarta iyo dhinaca dhismaha ama madaniga dhinaca la yidhaahdo inay dad wax dhisi kara yihiin, fikirkooda uu u gudbi karo heer uu wax dhiso, ama fikirkaas uu ku guuleysto inuu nidaam siyaasiya dhiso, ka bacdi nidaamkaas siyaasiga uu nidaam cumraaniya uu sameeyo oo loo sii gudbo, nidaamkaas siyaasiga oo nidaam noqon kara sugan oo faham u leh waxa uu damacsan yahay iyo meesha uu u socdo, mujtamaciisa iyo ummaddiisana ku hogaamiya si cadaalad iyo sax ah. Haddii uu nidaamku uu fawdo noqdo oo uu noqdo nidaam istibdaadi, waxaa laga yaabaa inta badan xadaaraduhu ma dhisaan. Xadaaraduhu waxay dhismaan marka uu nidaamka uu ku socdo aragti muuqata, aragtidaasna ay meel gaarsiiso. Lidaalika waxay u sameeyaan culimmada xadaaradaha khad bay u sameeyaan, khad yani ay ku socdaan oo hadday meeshaas gaaraan uu dulmiga bilowdo, lianna Ibn Khalduun wuxuu yidhahda adulmu waxaa waye kharaabu lilcumraan. Haddii mar ay gaarto xadaaradu in laisdulmiyo, gadaal bay usoo noqotaa. Marka inta ay xadaaradu ku dhisan tahay aragti, aragtidaasoo ku socota cadaalad iyo nidaam ishaysta oo mujtamacii ku wada dariiq la yaqaano, way dhisantaa. Marka xadaaradda Islaamka oo kale haddaan usoo noqono, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu aasaasay dowlad asaaskeeda uu yahay cadli iyo cadaalad. Waxaa lagu aasaasay cadaalad bay ahayd. Mujtamacii markaas Carabta ahaa oo uu la joogay markii uu ka hijrooday Madiine uu tegey, wuxuu u aasaasay dowlad. Wixii ugu horreeyay uu aasaasay waxay ahayd masjid. Masjidkaas oo dadku isugu yimaadaan, kadibna in difaac ummaddii la difaaco.
Dadkii la deganaa oo ahaa ama yuhuud ama aan soo muslimin oo weli mushrikiin ahaa, wuxuu la galay heshiis oo wathiiqat almadiina oo la yidhahdo waa aqdamu dastuur fi lcaalam, dastuurkii adduunka ugu horreeyey, heshiis qaabkii ay u wada noolaan lahaayeen, in qof walba oo meeshaa jooga siduu u noolaan lahaa, xuquuqda uu leeyahay iyo waxa laga doonayo. Marka dasaatiirtan waxay ku dhisan yihiin waa intaas, waa itifaaq mujtamaca uu ku heshiiyo, waxaasaan ku wada noolaanaynaa, sidaasaan u wada noolaanaynaa. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam dowladdiisii asaaskeeda wuxuu ahaa in dadka la nool oo aan muslimiinta ahaynna xuquuqdoodii la siiyo, dadka muslimiintana ay xuquuqdooda helaan, kullina ay cadaalad ku wada noolaan, qof walbana uu u dhaqmo magaaladaas uu joogo inuu ilaaliyo amnigeeda iyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda. Taasayna ka wada shaqeeyeen. Tii buuna Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ummaddiisa uga tegey oo saxaabadiisa uga tegey. Lidaalika islaamka waxaa asaas u ah waa cadaaladda. Xukunka islaamka waxaa asaas u ah cadaaladda. Haddii cadaalad la waayo, waxba socon maayaan.
Ma jirayaan.
Ilaahayna subxaana wa tacaala ambiyadiisii iyo kutubtiisa wuxuu usoo dejiyey inay dadku isu cadaalad falaan. Walaqad arsalnaa rusulana waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist.
Alqist walcadl.
Ha, marka inay dadku cadaalad isu sameeyaan buu Ilahi wuxuu yidhi rusushii waan soo dirnay, kutubtiina waan kusoo dejinay, sababtaasaan usoo jeednay. Yani laamku waa laam sababiya, liyaquuma annaasu bilqist, inay dadku cadaalad isu sameeyaan. Marka ambiyada Ilaahay oo dhan oo lasoo diray, waxaa loo soo diray inay dadku cadaalad isu sameeyaan. Marka asaasay waxay ahayd ummad cadaalad ku dhisan oo kalgacayl iyo wanaag iyo walaaltinimo ku nool. Marka dhinacii iswalaalaynta iyo waxaasoo dhanne dee waa dadku muslimiinta way wada yaqaanaan suu Nabiga alayh salam uga shaqeeyey muhaajiriintii iyo ansaartii in la walaaleeyey oo laisu keenay oo qof walba qofka kale walaalkiisa wuxuu u qaban karo uu u qabtay. Waa taas, waa dadku inta badan way ka dheragsan yihiin.
Yani ka yimaadeen ilbaxnimada fikriga oo inta badan ummaduhu dee ummadna waa ummad ilbax oo cimraaniga ah, waan ka hadlayna in guryo waaweyn iyo laamiyo qurux badan iyo la dhiso. Ilbaxnimana waa ilbaxnimada fikriga ah, dadku inay caqliga ka horumaraan iyo hafakerka. Habkee ama usluubkee buu islaamku u dhigay ilbaxnimada fikriga ah? Sidee buu u diyaariyey?
Horta fikirka ayaa islaamka asal u ah. Dhismaha waxaa asalka fikirka, in ummadda fikirkeeda la dhiso, aqoonteeda la dhiso. Lidaalika muslimiintii horeeto cumraanka iyo dhismaha qiimo badan agtooda kama lahayn. Waxaa qiimaha lahaa inay ummaddu wax barato. Waxaad arkaysaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam dagaalkii Badr ugu horreeyey, asradii lasoo qabsaday, dagaalkii lagu soo qafaashay, qaar badan oo ka mid waxaa lagu furtay inay dadka dhalinyarada yaryar oo reer Madiina ay baraan farta iyo sida wax loo qoro. Marka waxa muhiimka la saarayay oo xoogga la saarayay dadka in wax la baray ahayd. Walidaalika Malik bin Nebi oo kaleeto markuu ka hadlaayo xadaarada iyo siday ku asaasanto, wuxuu hormariyaa fikirka. Yani fikirka ayuu hormariyaa inay dadku marka horeeto ay wax bartaan oo aqoon yeelan jaanibkaas. Walidaalika dhismaha dowladda iyo intaan la gaarin, Malik bin Nebi wuxuu ka hormarin jiray in ummadda wax la baro oo ay wax barato. Marka Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxa ay aadka ugu dadaaleen waxay ahayd cilmiga qiimihiisa in kor loo qaado. Marka cilmiga qiimihiisa kor loo qaado oo ay dadku cilmiga bartaan oo fikirkeeda uu dhismo, ayay ummaddaas waxay noqon kartaa ummad wax dhisi karta, ummad sii jiri karta, ummad waari karta. Laakiin ummaddu haddii aysan cilmiga qiimaynin oo aysan waxba baranin, fiir hadda akhriska oo kaleeto, yani Nebi Maxamed, Ilaahay subxana wa taala aayadda ugu horreysay kusoo dejiyey waxay iqra. Iqra macnaheeda yani macno weyn bay xambaarsan tahay. Yani ummad nebigeeda lagu bilaabay inuu wax akhriyo asagoo ummiyin waxba akrinay, maa ana biqaari, iqra bismi rabbika aladii khalaq laleeyahay, waxay kutusaysaa qiimaha uu islaamka siiyey wax akhriska. Walidaalika ayaad arkaysaa ummaddii muslimiinta ahayd cilmigii ay ka tageen, kutubtii ay ka tageen, maktabadihii ay ka tageen. Ilaa iyo hadda culuum badan oo waxaa jirta muslimiinta aan looga horreyn, cilmi almacaajim, qawaamiista sida loo sameeyo oo kaleeto, cilmu aljarx watacdiil, sida loo kala saaray dadka axaadiista Nabiga alayh salatu salaam warinaya, cilmi mustalax alxadiid, ummadaha kale ma laha, diimihii kalena ma laha. Waana wax Ilaahay subxana wa tacala uu diinta ku xifdiyey. Marka culuumtaasoo dhan waxay kutusaysaa oo ay muslimiintu ay ka tageen, asaaskeeda waxaa ahaa diintan islaamka oo dadka amraysa inay fakiraan. In badan oo Qur'anka waxaa ku kale awalam yatafakkaruu, afalaa yatafakkaruun, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, yasiiruu fi lardi fanduruu. Waxaasoo dhan waxay kutusayaan yani fakira, dhulkii ku socda oo fiiriya dadkii idinka horreeyay ciribtooda say ku dambeysay. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in dadka lagu baraarujinayo inay caqligooda ka shaqaysiiyaan. Haddii aan dadku aysan caqligooda ka shaqaysiinin oo ay noqdaan dad un ku mashquula waxa markaas jira, maajariyaad baa la yihahdaa, waxa markaa dhacaya keliya ku mashquula, mustaqbalka kama fikiri karaan, horumarna ma gaari karaan.
Ummaddu waxay horumar ka gaari kartaa iyagoo fakira, iyagoo caqligooda ka shaqaysiiya, iyagoo cilmigii xoojiya barashadiisii. Waxa cilmiga barashadiisii lagu xoojiyo ugu horeysana waa in la badiya akhriska. Akhriskuna waa inuu iska noqonin waa la akhriye keliya. Akhrisku wuxuu leeyahay qawaacid. Waxa ugu muhiimsan qofku markuu wax akhrinayan waxaa ka mid ah alqiraa'a naqdiya. Waxa uu akhrinayo qofku inuu ku dul istaago, inuu dhiraan dhiriyo, inuu fahmo, inuu awoodi karo qofkaas waxa uu yiri wax ka mida inuu xataa uu diidi karo, uusan qaadanayn wax walba ilaa laskama qaatee.
Inuu kala hufo.
Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha uu islaamku u dhisay, oo haddii aan dib ugu noqono culumtii muslimiintu ay bilaabeen oo ay ka shaqeeyeen, culummadu ay dadka bari jireen ama lagu baran jiray masaajidada. Xataa waxaad arkaysaa waqtigii islaamka, xadaaradii islaamka ay xoogeysatay, cilmigu cilmi buu ahaa. Xisaabta masjidkaa lagu baran jiray, caafimaadka masjidkaa lagu baran jiray. Culimo atiba oo waaweynaa jira oo culimana ah, sharcigana yaqaanay, atibana ahaa oo yaqaanay dhakhtarnimo. Meelaha ugu horeeya oo lagu barto dowra damawiya suqra waxaa la yidhaahdo, dhiigga sida uu shaqeeyo, waxaa bilaabay muslimiintaas baa iktishaafay. Mar dambe ay Yurub gaartay. Qalliinka indhaha, culumta ku saabsan, Ibnu Nafiis oo kaleeto, yani waxyaalo badan oo uu ka tegay oo abxaaf oo markii dambe laga faa'iidaystaa jira. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay ku tusayaan cilmigu ma u kala saarnayn. Hadda waxaa naloo kala saaray cilmi sharci iyo cilmi maadi. Saa ma ahaan jirin waaga horeeto. Waxaan hadda maadiga la leeyahay islaamka muusa aqoon. Islaamka culuum tabiiciya maadiga la yidhaahdo iyo kulli masaajidka lagu wada baran jiray, meel yani kala saarnama qofka asoo shareecada baranaya ayuu baran jiray. Walidaalika culimmada mucaasiriinta qaar baa hadda waxay dhigeen manhaj ay leeyihiin sidaas ayay islaamku ahaan jireen, sidaasaana uu ku fiicnaan lahaa in dadka wax loo baro, in dadka inta horeeto oo dhan meesha hadda ilaa hadda nidaamka annaga aan qaadano, nidaamka reer galbeedka. Nidaamka reer galbeedka siduu dadku wax u baraayo iyo u kala duwanaa nidaamka islaamka. Nidaamka reer galbeedka oo 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sano ama 3 sano iyo 3 sano iyo 4 sano laga dhigaayo, oo dadkii wax aan laga yaabo inaan u baahnayn noloshaada dambe aad u baahnayn lagu baraayo, culum badan oo qofka xashwiga oo maskaxda ka daalinaysa uusan u baahnayn baa jira. Laakiin waxay leeyihiin waxaa fiicnaan lahayd in dadka la baro marxalada ilaa dugsiga dhexe oo dhan in diinta la baro, shareecada uu barto, oo ay la socdaan culumtii kaleeto sida muxuu ahaa xisaabtii, sida sayniskii noocyadiisii kaleeto, physicskii iyo chemistrygii iyo biologygii ay la socdaan. Marka uu gaaro dugsiga sare, qofkaas la imtixaamo, takhasuska uu markaas asaga uu rabo uu ku fiican yahay loo gudbiyo. Ee waxaan leeyahay adabi iyo cilmi marka horeeto intii lagu soo mashquuliyo, hadhow qofki ay qasba ku tahay inuu adabiga galo, waa dhib bay kala kulmaayaan, qofkiina dhib buu kala kulmaaya. Sidii wax loo baran jiray oo saxda ahaydna maaha. Xataa reer galbeedku hadda xoogba lama saaro markuu dugsiga sare galo, qofka wuxuu rabo oo hadhow inuu ku takhasuso rabo ayuu xoogga saaraa, markaasuu qaato. Laakiin annagu waa ku qasbannahay
Koodii inay dejinayno qaadano.
Koobigii inaan qaadano ayagii, laakiin way ka bedeleen, waxyaalo badan bay iska bedeleen. Marka sidaasaa fikirkan lagu dhisi karaa, ummaddana ay meel ku gaari kartaa.
Aad iyo aad. Xadaaradda runtii de waa xadaarad dheer oo qurun xoog la soo joogtay, mana wada dul istaagi karno. Waxaan rabaa inaan casri alxadiis aan imaado. Waxaan rabaa inaan soo gaaro suquud dowla islaamiya ama alkhilaafa alcuthmaaniya. Markii alkhilaafa alcuthmaaniya dhacday, reer galbeedkuna ay yimaadeen dunida saddexaad oo ay markaa gumaysiga bilaabeen, waxaa dhacday isdhiibid fara badan oo dadka muslimiinta ahayd ay isdhiibeen, sidii dad aan thaqaafo lahayn, sidii dad aan dhisnayn. Waxay markiiba aqbaleen dhaqankii reer galbeedka, waxay markiiba aqbaleen ilbaxnimadii reer galbeedka. Dad thaqaafo intaas muddo la eg leh oo sidaa usoo dhistay inay durbaba saa isku dhiibaan, maxaa kalifay baad isleedahay?
Waxaan is leeyahay dowladda muslimiinta marxaladdii dowla alcuthmaaniya iyo mamaaliigta, adugu laga soo bilaabo marxaladdii Tataarka ee labaad oo Tataarka lagu jebiyey Cayn Jaaluud wixii ka dambeeyey oo ilaa iyo 1600 iyo hijriga meelahaas ilaa 1500 iyo xoogaagii, 1548-dii marxaladdii mamaaliigta soo bilaabatay ilaa 1900 meelahaas, 1600 iyo xoogaa bay soo gaartay. Marxaladdaas caalamka muslimiinta wuxuu galay marxalad aad iyo aad jahligu ugu badan yahay. Luqaddii waa laga tegey. Dadka imaaday oo xukunka xukuma ma ahayn dad carabe, maadaama luqadda carabiga lagu baran. Dowla cuthmaaniya luqadda carabiga aad uma xoojinaynin, luqadda carabiga way daciiftay oo wax lagu baran jiray, culumtii way daciiftay, dowladdii xoog ma saarin horumarkii culumtii caskariga. Marka muslimiinta waxaa isku soo beegmay marxaladdii dowla cuthmaaniya ay xoogga soo yeelanaysay iyo marxaladdii reer galbeedka ay xoogga yeelanayeen. Laakiin reer galbeedkii Dhinacaas iyo Spain iyo Faransa iyo wixii Spain xaggaa jira awood bay yeesheen. Waa la socotaa xuruub saliibiya waxay soo bilaabatay toddoba dufcay ahayd oo isku xigta oo caalam islaami lagu soo duulay. Midii ugu dheerayd waxay ahayd marxaladdii ay qabsadeen ee Bayt almaqdis oo 90-ka sane ay haysteen oo Salaaxudiin uu ka saaray. Maraaxishaas isku xigta oo xuruub saliibiya culummadu waxay ku daraan waxaa marxaladda ugu dambeysay toddobaad ahayd isticmaarkii reer galbeedka. Yani reer galbeedku ayagu sidoodaba khilaafaad aad u badan baa u dhexeeyey. Qarnigii 16aad heshiiskii Westphalia oo ay dowladnimada ku dhiseen oo ay dowladda casrigaba ka bilaabatay oo heshiiska ay ku galeen dagaal 100 sano socday oo u dhexeeyey dowladaha Yurub dega ayaa ku joogsaday. Wixii intaa ka dambeeyey ayay waxay bilaabeen inay dib isu habeeyaan oo dowlad casriga samaystaan. Inta badanne waqtigaas wixii ka horreeyey reer galbeedku jaamacadaha maanta jira ma waxay ardaydooda waxaa loo diri jiray Spain oo muslimiinta wax laga soo baran jiray, af carabiga wax lagu soo baran jiray. Boqorada reer galbeedka, Ingiriiska iyo Faransiiska, carruurtooda af carabiga wax kusoo baran jireen, Spain bay tegi jireen. Laakiin markii muslimiintii laga saaray Spain iyo Bortugiiska oo Andalus ay dhacday oo halkaana ay dacfiga cilmiga uu ku dhacay, dowladdii waxay ku mashquushay, ayagaa isku mashquulay. Boqor walba markuu dhaxlo inuu walaalihiis meel ku xiro, iska ilaaliyo, inuu samaysto ciidan gooniye, inuu asaga un isdifaaco. Muslimiintaas isku mashquuleen, ciidan lama dhisin, waxbarashadii hore looma qaadin, dowladdiina ma noqonin dowlad isfurfurtay oo nidaamkii kala saartay inay samaysato nidaam sidii horete uu ahaan jirtay dowlad islaamiya. Nidaamka qadaa'iga uu ka mustaqil buu ahaa, shibhi mustaqil buu ka ahaa dowladda, oo qaadiga ma soo faragashin jirin ninka meliga. Waxay noqotay wuxuu asaga cayimo, isaga magacaabaya qofka muftiga, isaga magacaabaya qofka qaadiga. Taas waxay keentay dowladdii inay iyada isku mashquusho. Meesha ay reer galbeedkii bilaabeen inay culumtii dib u tarjuntaan oo jaamacad waaweyn furtaan oo wax bartaan oo culumtii caskariga ay sameeyaan, baaruuddii si fiican ay madaafiic fiican u samaystaan, caalam islaamina marka isagii intuu isku mashquulay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa casrigii mamaaligta wixii ka dambeeyey casrigaas caalam islaami wuxuu ku jiray casr dalaam. Meeshaasna waa waqtiga Yurub soo kacayeen. Waxa sababayna waxay ahayd iyagii oo dadkii oo ku mashquulay adduunkii, maladaadkii, dhismayaal iyo waxaad arkaysaa waqtigaas aad baa wax loo dhisay masaajida. Cumraanku waa dhinaciisa. Walidaalika cumraanku sabab asalka xadaaradda keligiis maaha, yani inay dadku wax dhisaan. Yani cumraanka waqtigii mamaaligta masaajidada la dhisay iyo meelaha qalcadaha la dhisay iyo meelaha biyo xireenada la dhisay aaday u fiicnaayeen, laakiinse dhinacii kaleeta ayaa laga seexday wixii ka dambeeyey ka hortagii nimankii la oran jiray Tataarka, iyagaa isku mashquulay. Dowlad adigu waxaad fiirisaa Caynu Jaaluud, Tataarkii ninkii uga hortegay qaa'idka ahaa Quds, intuusan soo gaarin Qaahira la dilay, oo ninkii ku xigay baa intuu dilay baa xukunka qabsaday. Marka dad ayaga dhaman ku nool, nin xaakim oo ku nool mu'aamaro iska ilaalinaya ninka kaleeto ag taagan, oo nin abaalkaas u galay ummaddii nimankii Tataarka ahaa ee caalam islaami oo dhan soo jeexay ilaa iyo Baghdad intay kasoo bilaabeen Afghanistan yimid, maxay ahayd, Masar meel u dhow Falastiin, yani agteeda dhexdeeda, hadda Urdun bay ku taallaa meesha la yidhaahdo Cayn Jaaluud iyo xuduudda Suuriya Urdun. Meeshaas intay soo gaareen nimankii difaacay, ninkii qaa'idka ahaa dagaalkaas diyaariyey, isagoon gurigiis soo gaareen in la gowracay. Waxay kutusaysaa marxaladda ay marayeen. Taasaana keentay marka ummaddii muslimiinta ahayd inay inxitaad ku dhaco oo ay hoos u dhacaan oo ay gaari waayaan ummadihii kaleeto markaas. Yani ummadahaas wixii ka dambeeyey kacaankii Faransiiska oo ayaga laftigooda dhibaatooyin badan oo jiray, boqortooyooyin ay iska xoreeyeen, ay ku kaceen, dowlado ay samaysteen, waxaasoo dhan dagaallo dhexdooda ka jiray daraaddood meel bay gaareen. Aad garanaysaa kacaankii Faransiiska iyadoo boqortooyadii la riday bay haddana nimankii qabsaday oo askarta ahaa oo caalam islaami isticmaarka ku sameeyey oo Napoleon iyo raggii lamid ahaa, iyagiiba haddana waxay isku bedeleen sidii boqortooyadii oo kaleeto, waxay isku bedeleen niman dictatore. Iyagiiba haddana in laga takhaluso oo la iska celiyo, oo dagaalkii ay Ruushka ku qaadeen hadduusan ahayn ay dhib ahaan lahayd inay Faransiiska si caadi kusoo noqoto. Marka dad is bilaabay inay daakhilkooda is sifeeyaan oo ay cadaaladii ka dadaalaan oo nidaamyo samaystaan iyo dad ku mashquulsan ayaga dhexdooda ayaan kala noqonay. Muslimiintii markaasay dib u dhaceen. Dowlad Cuthmaaniya marka inay dhacdo waxa keenayna waxaa ahayd dadkan muslimiinta oo dacfiga jiray iyo isticmaarkii dee dhulka oo dhan ka qabsaday. Maxaa adiga sii jiraysaa haddii aad dhulka aad xukumaysay xaggaas intii lagu maray Hindi oo dhan lagaa qaatay, haddii lagaa qaatay dhulka Carabta, dowlad Cuthmaaniya waxma xukumayso. Kabacdi Carabtii ayaga baa laisku diray, waxaa la yidhi isticmaar bay iyaguna ahaayeen, annaga idinka badbaadinayna. Waad ogeyd wixii dhacay dee Lagu sameeyey Turkiga, wax kasta oo khaldanaa oo ay sameeyeen Turkiga, sida loola dhaqmay oo dowladihii markaas boqorradii Carabta oo jiray ay ula dhaqmeen aad iyo aad bay u foolxumayd. Taasna dee waxba uma soo kordhinin, muslimkii unbaa kusii daciifay oo lagu sii kala qaybiyey, waana waxa maanta muslimiinta meesha ay joogaan dhigay.
Ay joogaan. Marka waxaa hoos u dhacay marka laga yimaado tan militariga iyo taktiiga dagaalka iyo dowladnimada, thaqaafaan dadka akhrintii iyo wax akhriska iyo jaamacad iyo jaamacadaha ma jiraan ama macaahidii u dhigmay ama muasasaadka u dhigmay dadka soo saaraya ama kordhintii fikirka hoos u dhacday.
Waxba maba soo waqtigaas waqti waxaa jiray yani xataa luqadii Carabiga markaad kutubta culummada aad dib ugu noqotid waqtigaas, waqti dowlad mamaalik aad dib ugu noqotid, Raafici oo kale, Raafici alkabiir ninka la yihahdo mu'ariqa ahaa oo kaleeto, Jabarti oo kaleeto, kutubtooda markaad dib iyo waqaacida ay qori jireen markaad dib ugu noqotid, luqad aad iyo aad u baaba'san weeye. Yani marka walidaalika waxaa la yidhahdaa casrigan xadiidka Masaarida waxay u taariikh ahaan uga dhigaan waqtigii uu Napoleon soo galay, qabsaday Masar oo Faransiisku ay soo qabsadeen, wixii ka dambeeyey ayaa waxaa bilowday inay dib usoo noqoto maxay ahayd
Xadaara fikriya iyo luqadii.
luqadii Iyo shicirkii iyo wixii. Walidaalika shicir mucaasire oo fasiixa oo la dhegaysan karo waxaa ugu horreeya la yidhahdaa Maxamuud Saami Baruudi waqtigiisii, marxaladiisii. Kitaabada hadda la yidhahda Taxriir Saxafi oo luqadan hadda soo noqotay oo waqtigaas luqadii lagu qorayo yani ka sarreysa ama adabkii inay udabo badan oo wax qoro soo noqdaan waxay bilaabatay waqtigaas. Markaasaa shucaro badan soo baxeen, Baruudi iyo Axmed Shawqi iyo Xaafid Ibrahim iyo shucaradii kaleeto. Masar meesha keliya waxay ahayd jaraa'id ay ka jiraan oo loo yimaado xataa qofkii raba inuu soo baxo. Xataa shucaradii Ciraaq, Macruuf Risaafi iyo Zahawi iyo kulli waxay imaan jireen meesha la yihahdo Masar si ama shicirkooda ay ugu faafiyaan. Markaasay luqadiina dib usoo noqotay. Jaamacadihii markaa jiray sida Azhar oo kaleetane markaasay si fiican usoo hana qaadeen, oo wixii intaa ka horreeyey waxaa ku jiray gaab badan baa ku jiray. Waqti xataa waxaa jirta ay iska yani inay xirmeen oo kale ay noqdeen oo culimo aysan soo saari jirin, laakiin jaanibkii cilmiga taqliidiga ah, fiqigii iyo way uu jiray oo sidiisu u jiray. Marka waqtigaas qiraa'ada way yaraatay, maxaa yeelay waxa la qorayaaba yaraa. Waqtigii Napoleon ka dambeeyey madbacad baa la keenay Masar, asagu ciidanka Faransiiska madbacad bay wateen. Madbacaddaas wixii ka dambeeyey madbacadda Bolaq waxay bilowday in kutubtii lagu qoro af Carabi, oo madbacaddii noocii horeeto xuruuf almacdaniya laisku xirxiri jiray kutubtii baa bilaabatay. Masar marka waxay noqotay meel caalam alislaami oo dhan qofkii u baahda kitaab kutubtii horeeto inuu dib u nashriyo ama kitaab alifo meel uu yimaado. Markaasay thaqaafadiisii dib usoo noqotay. Oo laakiin yani wadankii waa la qabsaday oo caalam islaami waa la kala qaybiyey. Afkaartii reer galbeedka inay dadka marka u hana qaadaan oo ay jeclaadaan waxaa keentay reer galbeedka markaas waxaa aad ugu faafayey fikri casri tanwiir waxa la yidhaahdo, oo aad waqtiga falasafo cusub baa soo baxday, afkaar cusub baa soo baxday, cilmigii baa la xoojiyey, caqligii baa la yidhi iyo cilmigii baan qaadanayna, waxaan ka tegaynaa diimihii. Afkaartaas raad bay ku yeelatay dadka muslimiinta ahaa. Yani waxaad arkaysaa culummadii waqtigaas jiray, casrigii isticmaarka Faransiiska uu Masar joogay iyo kii Ingiriiska waqtigu joogay, raggii culummada ayaa soo baxay oo kaleeto aad ayay waxay ugu qanceen afkaartii reer galbeedka aad. Xataa kuwa kutubta islaamiyaadka alifay waxaad arkaysaa in badan way ka fogaadeen arrintii la oran jiray mucjizaadka. Maxaa yeelay waqtigaas waxaa la wax mucjize ma jirto, maxaa yeelay caqliga bini aadamka ma rumayn kara inay mucjiso jirto. Waxaasoo dhan markay yimaadeen Maxamed Cabdo waad arkaysaa afkaarta mucjizaadka oo dhan wuu inkirayey, wuu diiday. Xataa tilmiidkiisii Rashiid Rida oo mark xaraka salafiya ayaa la yidhaahda, Maxamed Cabdo iyo Rashiid Rida iyagoo yani fikri salafi baa lagu tilmaamay inay ahaayeen, laakiin majaalaadkaas iyagoo arkaya reer galbeedka waxa ka jira iyo sida loo diidan yahay, si ay dadka kale diinta ugu sheegaan way ku adkeed inay aqbalaan. Waxaad arkaysa Maxamed Xuseen Haykal oo kaleeto kitaabkiisa Xayaati Maxamed oo kaleeto wax walba oo mucjiso siirada ku saabsan wuu ka saaray. Marka waxyaalahaas dhan waxaa keenaya fikirka markaa reer galbeedka xoogga u lahaa, awoodda u lahaa, way adkeyd in laga hor yimaado.
Xataa iska daacamada
inay ka hor timaado way adkeyd. Markaasay in badan oo kamid ah ku ta'athureen. Sidaa daraaddeed waxaa arkaysaa saxwa alislaamiya markay bilaabanayso waxyaalaha ay aad ugu mashquuleen oo ay la dagaalameen, Maxamed Qutub oo kale kutubtiisa hore oo kale markaa akhrisid, Sayid Qutub oo kale markaa akhrisid, waxaad arkaysaa aad waxay ula dagaalameen waxaa ka mid ahaa afkaartii reer galbeedka, Freud iyo afkaartiisii, Darwin iyo afkaartiisii.
Waanu imaanayaa xarakaad islaamiya say ugu mashquushay. 1926dii ba Ansaar Sunna Maxamediya ugu horreysay, 28diina Ikhwaan Muslimiin. Halkaas xaraka alislaamiya marka laga yimaado xaraka najdiya oo ayadu xaggan caqiidada iyo caqiidada suuban iyo saas ahay.
Bal taariikh ahaan si kooban, xarakadii fikriga ahayd ee islaamiga ahayd ee marxaladan dambe intee category baa la gelin karaa? Qofka raba inuu ogaado, yani intee khaanadood baa la kala gelin karaa? Ma hal watiiray u socotay mise kala qaab qaab ah?
Horta Masar baa inta badan markii xaraka alislaamiya laga hadlaayo la tilmaamaa. Masar xarakaadka ka bilowday markaas waxaa jiray Ansaar Sunna, waxaa ka jirtay Jamciya Sharciya oo dadku inta badan ma yaqaanaan Jamciya Sharciya, ayadana jamciyada la yihahdaa jirtay iyo Ikhwaanka. Xaraka Jamciya Sharciya iyo Ansaar Sunna waxay xoogga saareen cilmiga sharciga iyo faafintiisa. Marka waxaad dhihi kartaa waxay ahaayeen xaraka cilmiya. Ansaar Sunna salafiyay ahayd, fikirkii Najdi oo Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim bay aad ugu ta'athureen, baynamaa Jamciya Sharciya ay u dhexaysay Ansaar Sunna iyo Ikhwaan Muslimiinka. Walidaalika Jamciya Sharciya waagii dambe waxyaalaha ay Ikhwaankii markii jaraa'idkooda la xiray, mujalaadkooda la xiray, ay ka faa'iidaysteen waxaa ka mid ah mujallat Alictisaam, mujalada la dhihi jiray. Dad badan waxaa laga yaabaa in u maleeyo mujallat Alictisaam inay Ikhwaanka lahayn. Mujallat Alictisaam Jamciya Sharciya lahaan jirtay. Jamciya Sharciya shaqadeeda waxay ahayd inta badan masaajidyada inay xoogga saarto, ardayda Azhar ka soo baxda ama ardayga dhigta markaasoo kaleeto inay maalin walba masjid qaryo ku yaallo qof ka khudbeeya aan jirin ay yidhahdaan ka soo khudbee, oo maalinkaas ay siiyaan wixii uu baabuurka ku raaci lahaa, wixii uu ku qadayn lahaa. Ardaygaasna tadriib bay u tahay, ayaguna waxay fursad u heleen inay cilmigii faafiyaan oo tuulooyinka yaryar oon la tegi karin oon dadka u khudbeyn in loo khudbeeyo, meelaha qaarkood dhismayaasha ka socdaan oo kaleeto inay meel u sameeyaan. Ayagu jaanibkooda jaanib dacwi u ahaa. Ansaar Sunna sidoo kaleeto inay dib u nashriyaan kutubtii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, kutubtii Ibn Alqayim, kutubtii Ibn Taymiya, inay majmac markaz weyn bay lahaayeen ay muxaadaraad ku qabtaan. Jaanibka cilmiga ay xoogga saareen, baynamaa Ikhwaan Muslimiin ay jaanibka soo celinta khilaafada ay xoogga saareen iyo in dowladda islaamiya la soo celiyo. Maxaa yeelay ayagu markii ay khilaafada dhacday bay raddatu ficli bay ka ahaayeen, baynama ay ka horreeyeen Ansaar Sunna iyo Jamciya Sharciya raddatu ficli bay ka ahaayeen. Waxayna hadafku uu ahaa islaamkii waa lala dagaalamay, isticmaar baa yimid, dowladda islaamka waa la qaatay, waa la kala qayqaybiyey. Sidee baan usoo celin karnaa dowlad islaame, haba ahaata xataa hal meele? Marka Ikhwaan Muslimiinka keliya ma jirin, laakiin Masar ayaa waxay tahay meeshii markaas ay jaraa'idku ka jireen, fikirka uu ka jiray, madbacdahu ay ka jireen oo wax laga waxayn jiray. Laakiin jamaacad islaamiya waaweyn baa jiray sida Bakistan oo kaleeto iyo Shibh Qaar Alhindiya, Jamaaca Alislaamiya, Abu Acla Almawduudi iyo dadkaas.
Jamaaca Islaamiya.
Afkaarta qaarkeed xataa waxaa la yidhahda Ikhwaan Muslimiinka si Sayid Qutub oo kaleeto, afkaarta inta badan oo uu ku ta'asuray markii dambe weliba xabsiga uu galay waxay ahayd afkaartii Abu Acla Almawduudi oo masalada xaakimiyada in xoogga la saaro, oo leanna sideedaba culimmada islaamka kutubta fiqiga markaa dib u noqotid, xukunka marka laga hadlaayo waa min alfiqhiyaat, baabka fiqiga looga hadlaa, baynamaa xaraka alislaamiya ay xukunka gelisay dhinaca caqiidada oo masale caqiidada ka dhigtay islaam iyo kufri. Macnaha islaamka marka la yidhahdo shariica, marka la yidhahdo shariicadu way ka waasicsan tahay meesha ay dadku ay u yaqaanaan. Hadda shariicada waxaa loo yaqaanaa tadbiiq axkaamta ku saabsan xuduudda. Shariicadu Ilahi wuxuu yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri. Diinta o dhan waa sharca, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Diintii ambiyada loo soo dejiyey iyo tan adiga lagu soo dejiyey o dhan baa shareeca. Shareeco waa wadadii la qaadaya, waa diinta lagu wada dhaqmayo. Marka in xoogga la saaro mas'alada xukunka oo laga dhigo mas'alo mufaasala bayna alkufri wannaar waxaa bilaabatay fatradaas. Waxa keenayana waxay ahayd duquudii jirtay, isticmaar, dowladda isticmaarka uu soo rabaayadeeyey oon islaamkii ogolayn, iyo in maxkamadihii oo dhan la yidhi wax islaam xataa yani tartiib tartiib loola dagaalamay, xataa in laga saaro maxkamadihii sharciga, ila maxkamada sharciga jiray iyadoo dowladdu ay isticmaarku u jiray. Isticmaarka waqtigiisa maxkamadaha sharciga dadku ay xukun tegi jireen, ma tadakhulin. Laakiin markay tiri dowla wataniya, maxkamadihii sharciga way xirtay, hal meel ha loo wada tagay tiri, waa maxkamadda qaanuunka madaniga yaallo oo qaanuunkii madaniga reer galbeedka. Meeshaas raddatu ficliga ka yimid oo ay islaamiyiintu ama xaraka alislaamiya ay kala timid ayaa waxay keentay inuu ayagana aad ay isu bedelaan, marba soo baxaan dad afkaar kala duwan wata. Qaar markii ugu horreysay waxay ahayd xukunka islaamka la soo celiyo, oo kabacdi haddana weliba dee waqtigii ugu horreysay Xasan Banna iyo xataa waxay ogolaadeen inay ka qayb galaan doorashooyinkii oo uu issharaxay oo inuu ka qayb galo uu aqbalay. Laakiin wixii asaga ka dambeeyey ama asaga laftigiisa xarakadii baa waxaa ku jiray dad aan ogolayn. Ciidan gooniya la sameeyey, ciidankii waatay ay sameeyeen in dad Lagu tuhmay inay dad diye ay laayeen, nin ra-iisul wasaare ahaa, nin ciidanka haystay.
Cabdiraxmaan Kennedy.
Waxaasaa waxay keeneen in haddana uu isku dhac yimaado, ayagii la xirxiro. Markii ay timid dowladdii inqilaabka oo Cabdinaasir iyana dee waaba arrin waxay ahayd la wada ogyahay wixii ka dhacay.
Kala.
Marka fikirka islaamka oo bilowday oo markaa bilowday, xarakaadna waxay ahaayeen kuwo cilmiga inay faafiyaan u samaysmay, kuwana waxay ahaayeen kuwo inay xukunka soo celiyaan u samaysmay. Kuwii inay xukunka soo celiyaan u samaysmay, dariiqadii markaas ay mareen waa la isku khilaafsan yahay. Dad waxay u arkaan inay khaldanaayeen, dad waxay u arkaan inay saxsanaayeen, laakiin iyagu waxay xoogga saareen ummadda muslimiinta oo tajhiilka lagu sameeyey, islaamkoodii laga fogeeyey, waxaan islaam ahayn ee diin looga dhigay, afkaar reer galbeeda lagu faafinayo, falsafaadkii Yurub ka yimid aad oo ugu dhex faafay, inay ka badbaadiyaan. Way ku guuleysteen jaanibka fikriga inay la dagaalamaan afkaartii khaldanayd, ghazwa fikrigii markaas caalam islaami kusoo duulay inay ay dadkii fahansiiyaan, inay noqdaan xarako shaarica muslimiinta aan lagula tartami karin.
Ay.
Way ku guuleysteen oo ay gaarsiiyeen, laakiin marxalada inuu qof ay xukunka gaaraan Kumaysa guuleysan.
Umay suuroobin.
Taas dhibaatooyin badan baana keenay.
Tii fikriga ahayd, maalan hadda markaan eegno Bakistan oo kale iyo Soomaaliya oo kale iyo dad muslimiina bay saas oo kale xarakaad baana ka jiray, Ikhwaan Muslimiin baa halkan, waxaan ujeedaa Alitixaad Alislaami baa halkan ka jiray, wala waqti dambe ahaayeen. Kuwa hore oo kale Alxaraka Jamaca Alislaamiya Abi Ali Mawduudi. Ma is leedahay baahidii fikir ee jirtay dowladda hore ee dowlad militariga ahayd ama ha noqoto Cuthmaaniyiinta ama ha noqoto Mamaaligtii, raadkii ay ka tageen ah bay wax ka bedeleen oo wax soo celiyeen oo fikirkii dadka halkaa waxbay ka qabteen, waa is leedahay?
Cumuuman xaraka islaamiya dhaqdhaqaaqyadii samaysmay, Ikhwaan Muslimiinka kasoo bilow, Jamaca Alislaamiya Bakistan haddaa u tagtid, muxuu ahaa Soomaaliya oo kaleeto, waxay un ku xirnaayeen wixii ka samaysmay caalam islaami. Ciraaq oo kaleeto Ikhwaan Muslimiinka xaraka dawliya ahayd, Ciraaq oo kaleeto way ka samaysmantay. Bal waxaa la yidhaahdaa Ikhwaan Muslimiinka meeshii ugu horreysay oo khaariji Masar, Masar ka baxsan oo ay ka sameeyeen Jabuuti bay ahayd. Yani meeshii ugu horreysay ikhwaanka dawliga ay dad aan ahayn Masaari ay ku samaysmaan Jabuuti bay ahayd baa la yidhahdaa. Marka way faafeen, caalam islaami oo dhan ay ku faafeen. Suuriya heer waxay gaareen ay baarlamaanka soo galaan oo ay dad badan ku yeeshaan. Marka ta'thiirka ay yeesheen, raadka ay ku reebeen dadka, jaanibkii fikriga ahaa way ku guuleysteen. Meel walba oo caalam islaami markaa tagtid, dadkii dhalinyarada ahaa oo jaamacadaha dhiganayay oo soo baxay jiilkii todoba wixii lixdameeyadii ka dambeeyey, waxay ahaayeen jiil aad iyo aad ugu ta'athuray xaraka islaamiya. Walidaalika waxaa arkaysaa Ikhwaan Muslimiinka oo kaleeto, Cabdinaasir markuu uu xabsiyada ku guray, odayaashii waaweynaa oo dhan waa la xiray, qaar xabsiga lagu dilo iyo qaar xabsiga ku jiray ilaa 71-dii uu soo sii daayay Anwar Saadaat. 71-dii markuu Anwar Saadaat soo sii daayey, dhalinyaro jaamiciyiine oo Jamaaca Alislaamiya waxa la yidhahda jaamacadaha ka samaysmay, Jaamacad Qaahira, jaamacadihii Saciidka, Jaamacadda Iskandariya, hal jamaaco oo mar walba ku guulaysata inay ururka ardayda hogaamiyaan, magac Jamaaca Islaamiya la baxeen. Marka kulligood nin akhwaan ka tirsanaa ama ku la beeca galay ma jirin, laakiin fikirkii iyo kutubtii iyo wixii bay ku ta'athureen. Markay akhwaankii la soo daayey, ayaga Cabdulmuncim Abu Futuux iyo raggii lahaa, ayaga intay u tageen oo odayaashii u tageen bay yidhahdeen, "War jamaacadii waa tanaay, waa diyaarsan tahay, kaalaya oo na hogaamiye." Meeshaasay kasoo noolaatay. Marka fikirkii ay ka tageen iyo kutubtii ay ka tageen ayaa wuxuu awood u siiyey inay iyagoo xabsiyada ku jira uu sii noolaado.
Inay noolaadaan.
Maxaa yeele fikirka waa adagtahay sida loo dilo, khaasatan mar walba oo qamci iyo xoog laisku dayana fikirka wuu faafaa. Marka afkaartoodii way faaftay. Ayagii hadhowto dadkii jaamacaadka ka samaysmay ayaa kala qaybsamay. Qaar waxay noqdeen ikhwaankii bay galeen oo yani sida Cabdilmuncim Abulfutuux iyo gruubkiisii iyo Cariyaan iyo kaleeto, raggaas waxay galeen jamaacadii. Qaarna waxay samaysmeen, waxay noqdeen Jamaaca Salafiya fi Iskandariya, oo raggan hadda la yaqaano oo jamaaca la yidhaahdo Salafiya fi Iskandariya, raggaasay ahayn dad wada jaamacad Qaahira iyo Jaamacadda Iskandariya kuliyad tibi kasoo wada baxay oo wada noqday dhinacii kaleetana salafiyiin oo afkaartii qaatay madrasadii Maxamed bin Cabdilwahaab ee Sacuudiga oo aad iyo aad ayagana macaahid iyo wax u sameeyey. Marka afkaarta mar walba way sii xoog bay yeelanaysay. Way ku guuleysteen inay shaaricii ama dadkii mujtamacii ay raad ku yeeshaan, laakiin waxay ku guuleysan waayeen qaabkii loo maarayn lahaa dowladda, see looga mid noqon karaa.
Isla arrintaa laftigeeda, platformka ay diyaariyeen islaamiyiintu ee rabeen inay ku xukumaan dadka oo ay dowlad islaamiya kusoo celiyaan muxuu ahaa?
Inta badan waxaan isdhihi karaa xaraka alislaamiya platformka ay diyaariyeen nadari buu ahaa, camali ma ahayn. Maxaa yeelay dowladaha adduunka waxaa ku kala duwan yihiin dadka reer galbeedka oo kaleeto. Qofku marka horeeto xisbi buu soo galaa, xisbigaas waxaa loo ogol yahay inuu si dadkao dhan ay u wada jeedaan oo shirarkiisa u qabsado oo uu meel ku gaaro oo dadkiisa ku doorto oo shacabka uu ku kasbado oo waxba looma diidano. Taasaana marka waxay u sahlaysaa qofkaas inuu helo dadkii ay ka dhex helo qiyaado qofkaa hogaamisa, afkaartii ku dhaqanta oo meel gaarsiisa oo laga yaabo inay dowladdii gasho. Baynamaa caalam alislaami jamaacaadkii ka dhismay lama ogolayn inay jiraan, magacooda lama ogolayn, jiritaankooda lama ogolayn, hadalkooda lama ogolayn. Walidaalika meel ay wax gaarsiin karaan ma lahayn, xisbi ma samaysan karin, meel shir kuma qabsan karin, waxooda dhan wuxuu ahaa wax qarsoon. Marka wax qarsoon meel lama gaari karo. Afkaar bay marka waxooda ahaadeen. Waxay ku guulaysteen baan dhihi karaa jamaacaadka islaamiga oo jira intooda badan waxay ku guulaysteen inay dowladda markaas jirta mucaarad ku ahaadaan oo ay khaladkeeda caddeeyaan oo ay dadka u muujiyaan, way ku guulaysteen. Laakiinse inay ayaga intay dhismaan ay fikir la yimaadaan wax lagu maamuli karo oo ay dadka u caddeeyaan ama ay xisbi ay intay soo bandhigaan afkaartooda kusoo bandhigaan loomaba ogolaanin. Marka jaanib bay ku guulaysteen, waa jaanibka inay tooshka ku ifiyaan khaladka jira, laakiin jaanibkii khaladkii inay badiil ka noqdaan oo iyaga saxaan kuma aysan guulaysan karin duruufta jirtay daraaddeed. Maxaa yeelay qaab korriinkoodii ayaa khaldamay oo loogu talagalay inuu saa u noqdo. Marka walidaalika hadda waxaan dhihi karaa Soomaaliya oo kaleeto, xaraka alislaamiya fi Soomaal markii loo fiiriyo waddamada Carabta farqi weyn u dhexeeyo. Xaraka alislaamiya fi Soomaal nawaadi meelaha Carabta waxay leeyihin wax la yidhahdo nawaadi adabiya, nawaadi riyaadiya, kalaab dadku ay banooniga kusoo cayaaraan ama ay wax ku qoraan ama gabayo ku tiriyaan oo lagu kulmo. Kalaabka aad tegaysid ama naadiga aad tegaysid oo kulan aad u tegaysid, macnihiisa waxay tahay inaad ka tirsan tahay oo aad ku leedahay kaar oo aad tagtid oo wixii markaas facility uu ku siinayo aad uga faa'iidaysatid, laakiin walaa kale intaa dhaafsan uma haysid. Xaraka alislaamiya qofku markuu ku jiray walaaga uu haya waxay ahayd inuu arkaayo meeshaan meel asaga dhalinyaro maadaama uu yahay uu wax ka baran karo, wax ku akhrisan karo, dhalinyaro wax baranayso, masaajidyo aadayso oo iska daysay wixii kharaabka ahaa. Laakiin markuu hadhow qofkii soo weynaado intii kuma jiri karo. Walidaalika waxaad arkaysaa in badan oo dadkeedii ka mid ah way ka kala dhaqaaqeen, meelay galeen, siyaasadooda dhinac ka galeen, afkaartiina way ka tageen. Maxaa yeele afkaarta adiga aad markii horeeto dadka bartaa in yar ku koobnayd, qaarkoodna maba aysan ahayn wax la dabaqi karo. Yani qaarkood xoogaa nooca ma wax aad ugu adag bay ahayd qofka dhalinyarada markaa inuu dabaqo. Marka qofkii rabay inuu nolosha caadiga ka mid noqdo, dee dadkiisuu iska galay, ayagiina uma diyaarsanayn qofkan si ay hadhowto meeshuu gaari lahaa ugala shaqeeyaan, asagiina iskuma halayn karin. Dee meeshii awalba naadi bay ahayd uu kaar ka haystay oo uu dad saaxiibtinimadiisii wixiisii ma beerdaraynin, laakiin wuxuu arkay danihiisii iyo nidaamka Soomaaliyeed oo u samaysnaa nidaam qabyaaladeed. Xarakadii qabiil maaha, waa dad badan oo isku jira. Hadduu magacii xarakadii ku yimaado qabiilkiisa qofkii wax siin maayaan. Marka qofkiina qabiilkiisi uu wax u raadsaday, ayagiina nidaam war qofkan hadduu xaggaa wax u raadsaday seen ula dhaqanaa, sideen qofkan usii haynaa, ma jirin. Laakiin waa un laiska warqabay, korkaasaa laiska warqabay. Laakiin caalam islaami taas wuu ka duwanaa. Caalam islaami xisbiyaa ka jiray, xarakaadku xisbi bay ahaayeen, yaan loo ogolaanin, laakiin xisbi la yaqaanay ahaayeen, barnaamijkooda iyo waxooda iyo siday u wateen. Qaarkii loo ogolaaday sida Jamaca Islaamiya fi Pakistan oo kale mar hore dowladda ka qayb galeen, barlamaanaadkay galeen, wadamada sida Baxrayn oo kaleeto, Kuwait oo kaleeto, mar horey baarlamaanaad galeen. Todobaatameeyadii bay ku qanceen in baarlamaanka la geli karo, fataawo culummada ay ka heleen, way ka qayb noqdeen. Kutla islaamiya oo muxtarama ayuu baarlamaanka Kuwait lahaan jiray, yani kutla islaamiya oo xataa shiicada ay ku jirto, baynamaa yani khilaafaad baa jira u dhexeeya sunnada iyo shiicada, laakiin waddanka gudihiisa. Laakiin markii baarlamaanka la galo arrimo ay ka midaysan yihiin baa jiray Oo ilaalinayeen waddanka inaan khamri.
ay ilaalinayeen.
Hadda baarlamaanka Kuwait oo kale waxay u guulaysan khamriga waddanka mamnuuc ka yahay, baarlamaankaa soo saaray. Kutlada islaamiga marka waxyaalahaas khamriga oo kaleeto, qof aan muslim ahayn inaan munaasibooyin ama uusan jinsiyadda la siin karin, hadda iyaga mamnuuc ay ka tahay jinsiyadda in la siiyo, waxyaala saas oo kaleeto ay u arkayeen in lala dagaalamo fasaadka calanka eh dowladda ay ku bixinayso matalan waxyaalaha qaarkood inay kala dagaalamaan wasiirka arrintaas oo kaleeto lagu arkaa in su'aalo lagu weydiin karo baarlamaanka. Marka kutalkaas oo kaleeto waxyaalo badan waxay iyagu ku qanceen wixii, ma ogtahay, haddii aadan wada sixi karin inta aad ka sixi kartid ka sax. Culimo badan baa fataawiha laga Sheekh Islam Ibn Taymiya kale uu ka hadlaya haddii dowladdu ay dowlad faasida tahay, qofka muslimka uu awood u leeyahay inuu wax ka saxo oo wax ka toosiyo, inuu ka toosiyo. Tii bay ku qanceen, way galeen, waxyaalo badan bayna usoo kordhiyeen.
Absolutely. Kumilanka dowladda casriga ah ama platformka, mar hadduusan ayaga platform sidaas sheegtay uusan muuqan u diyaarsanaa, ma dooda islaamiyiintu ma waxay ahayd in dowladdan casriga ah ee reer galbeedku aasaasay ay ku dhex milmaan, dhex galaan, qayb ka noqdaan, mise inay nidaam kale? Su-aashaas ma inta aad xogayso?
Siday u aasaasmeen waxay ahayd in dowladda ma isticmaalka uu sameeyey meesha laga saaro, dowlad islaamiya la keeno. Asalka waxay ahayd in dowladdan meesha laga leexiyo oo dowlad islaama la keeno. Duruuftii jirtay awgeed, awooddii reer galbeedka oo aad dowladahan u taageeraysay iyo duruuftii iyagoo ku meereysanayd oo aysan awood u heli karin, in badan oo ka mid a waxay ku qanceen war qaabkan inqilaabiga ah oo in waxaan oo dhan mar salka laga gooyo oo la bedelo kuma guuleysan kartaane, amay fiican tahay tartiib tartiib inay wax u bedeshaan. Ikhwaan Muslimiinka mar muddo hore arrintaa ku qanceen, bal waqtigii Xasan Banna oo noolaa bay ku qanceen, inkastoo waqtigii xabsiyada wixii ka dambeeyey iyo Sayid Qutub afkaartiisii oo keentay inay xarakadii kala jabto oo qaar badan dadku ay ku qancaan in xaakimiyada masalada la yidhaahda iyo in la gaalaysiiyo wax walba oo aan xukunka islaamka aan ku dhaqmin.
Garabkii Hudaybi baa marka.
Ha, garabka Xudaybi iyo way fikirkii Xasan Albanna bay ku dheganaayeen. Garabkii Sayid Qutub iyo waxay qaateen oo weliba dee dad kale oo kasii fog baa kasii qancay oo Jamaca Takfiir walhijra oo Jamaca Alislaamiya la baxday oo Jamacat Almuslimiin la baxday oo iyada afkaartaas aad ugu qanacday, oo leanna afkaar waxaa jirta Sayid Ilaahay u naxariistay kitaabkiisa Macaalimka oo kaleeto iyo Dilaalka oo kaleeto laga fahmaayo in uu mujtamac oo dhan gaal yahay. Marka qofkay ku xiran tahay iyo fahamkiisa, laakiin afkaar ku cad baa jira, macaabidu macaabid jaahiliya inay tahay, macaahidu macaahid jaahiliya inay tahay, mujtamac mujtamac jaahili uu yahay. Marka ay u baahan tahay fi'ada muslimka inay gooni meel ayada uga, marka taas dad baa qaatay inay gooni u hijroodaan oo si ay u helaan fi'a khaas oo ka duwan. Dadkaasi way ka duwanaayeen dadkii marka jamaacadii Hudaybi iyo dadkiisii markaas isaga uu hogaaminayay ilaa waqtigii waxay ku qanacsanayeen in la galo. Looma ogolayn, laakiin magac kaleeto iyo taxaaluf axsaab kaleeto ku geli jireen. Xisbul Wafdi bay la taxaalufeen, dhowr maray galeen ilaa marxaladii Xusni, dee waqtigii Anwar Saadaat aakhirkiisa la bilaabay oo Xisbul Watani uu sameeyey baa la bilaabay in la galo ilaa waqtigii Mubaarak ugu dambeeyey. Marka fikraddaas inay dowladda laga takhaluso oo dowladdan dhan meesha laga saaro isticmaalka uu keenay ma dhammaanin, weli way jirtaa. Jismigii weynaa oo Xaraka Alislaamiya oo Ikhwaanka oo kaleeto, Jamaca Alislaamiya oo kaleeto, ha way aqbaleen, iyo jamaacaadkii kaleeto, xataa jamacaadka salafiyada, yani Kuwait oo kaleeto, Baxrayn oo kale, jamacada salafiya way aqbaleen, wayna galeen baarlamaanaadkii. Laakiin jismi kaleeto oo ka duwan oo markaas fikirkan ku qancay xaakimiyada iyo awlowiyadeeda iyo inaan qofkii aan islaamka lagu xin lala dhaqmi karin, bal xataa inaan madaaristooda la geli karin oon lagu waxayn karin. Maxamed Qutub oo kaleeto arrintaas aad buu Waaqicuna Almucaasir kitaabkiisa aad buu uga sheekaynayaa inaan afkaartaas ay aad u jirtay: madaarista ma la geli karaa, dowladda ma loo shaqayn karaa? Afkaar waxay ahayd waqtiga xabsiyada laga soo baxay aad laisula dhex maray. Marka in ay afkaartan dambe iyo markii laisu geeyey waxaa ka dhashay jamaacaadkii loo bixiyay Jamacaat Aljihaadiya oo iclaamkan uu u yaqaano Salafiya Aljihaadiya. Masar bay ka bilowdeen, wadamo kale ay ka bilowdeen. Waxaa jiray Sacuudiga oo kaleeto, dowladda markay dhismatay, dowladdu fikirkii waxay ku dhisatay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo heshiiskii ay wada galeen asaga iyo Imaam Darciya. Kabacdi dowladdii markii uu yimid Malik Cabdilcasiis, sidii oo kaleeto heshiiskii buu waday. Aal Sheekh nimanka la yidhaahdo ayuu u dhiibay fatwadii iyo arrimihii diinta. Laakiin Cabdilcasiis raggii dagaalka la soo galay oo la soo waxeeyey, rag badan oo ka mid ah odayaal waaweyn oo Bimbijaad iyo ay ka mid ahaayeen oo qabaa'il madax u ahaa, waxay diidanaayeen in dadka magaalooyin la dejiyo iyo waxay aaminsanaayeen in jihaadka lasii wado. Ilan dowladdan waxaa lagu soo dhisay inay tahay jihaad, dadka kaleetana inay yihiin mushrikiin, marka jihaadka la sii wado. Dadkaas iyo asaga waa isku dhaceen. Waxaa la dhihi jiray ikhwaan man ataaca Allah. Ikhwaankii oo aaminsanaa in lasii wado jihaadkii asaga waa isku dhaceen. Isku dhicidda ay isku dhaceen, afkaartoodii baaqi bay noqotay. Afkaartoodaas waa afkaarta dhalin doonta inay samaysmaan jamaacadii la odhan jiray Jamaacad Juhaymaan oo xaramka qabsan jirtay 1400 Hijri markay ahayd 79-kii bishii ugu dambeysay. Jamaacadaas waxay ahayd jamaaco ka samaysmatay Madiino. Marka horeeto waxay la baxday Jamaacatu Dacwa, Jamaaca Salafiya Lidacwa bay la baxeen. Sheekh Ibnu Baaz oo markaa Jaamaca Islaamiya madax ka ahaa bay u tageen, waxay dhaheen, "Sheekh, waxaan rabnaa inaan madax noo noqotid." Wuxuu yidhi, "Anigu waa mashquulsanahay." Sheekh Abubakar Aljazaa'iri buu madax uga dhigay. Sheekh Abubakar Aljazaa'iri baa madax u noqday. Asaga Sheekh Abubakar wuu ka warqabi jiray jamaacadaas. Marka waxyaalaha guryey lahaayeen oo martida ugu timaado, Madiinay ku lahaayeen, Makay ku lahaayeen, Riyaaday ku lahaayeen, dadkooday ku aruurin jireen afkaartan. Marka afkaartii Jamaacat Ikhwaan Man Ataaca Allah iyo afkaartii Jamaacat Aljihaad, rag badan oo Masar ka soo cararay oo guryahooda ugu yimid oo bahalkii bay isku geeyeen. Waxay aamineen in la soo celiyo, jihaad la qaado. Laakiin ayaga maxay kaga duwanaayeen jamaacaadkii kaleeto jihaadka? Jamaacadkii kale oo jihaadka dowladda la soo celiyay ka ahayd keliya oo dowladda ha lala dagaalamo. Ayaga waxaa ugu darsamay waxa la yidhahda ru'a walmanaamaat, inay riyooyina arkeen Mahdiya soo baxay 1400, waa qarni cusub oo hijriga bilaabanaya, soo ma? Qarniga cusub oo hijriga Mahdigaa soo baxaya. Dad baa riyo ku arkay. Riyadayaa markaan lagu arkay nin Masriye oo imaam masjid Riyaad meel ka ahaa oo Maxamed bin Cabdullah, Maxamed Cabdullahi baa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen Mahdigii Maxamed magaciisa wuxuu ahaa Maxamed bin Cabdullahi, adigana Maxamed Cabdullahi baa lagu yidhahdaa, riyaan kugu aragnay adaa Mahdiya. Ninkii wuu yaabay, war aniga see Mahdi u ah? Waa adoo calaa kulli xaal xaggaa laga maray, kanaan arkay riyada, kanaan arkay. Waa la qanciyey aakhirkii. Aakhirkii markii la qanciyey waxay noqotay in ay afkaartii ay gaarto inaan xaramka la qabsado. Xaramkii bay bishii Ramadaanka ahayd oo ugu dambeysay 1399, sanadkaas Ramadaanka ugu dambeeyey oo dhan, ilaan Ramadaanka iyo waxba iskuma jiraan, Muxaram sanadka bilowgiisa waay. Ramadaan marka waa un Dilxija, Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija, kabacdi Muxarama imaanaysa. Marka intaasay la suganayaan xaramka. Waagi horeeta meesha hoosaa lagu ictikaafi jiray, bedroomka hoose. Marka ictikaafka cuntada iyo waxa lama baari jirin, dadku saan ma ahayn, balaayadan iyo waxaan ma jirin. Hubbay gashteen, way geliyeen, way geliyeen. Xajkii markii la yimid bay waxay bilaabeen inay xaramkii qabsadaan oo de waa ogeed dhibaatadii dhacday. Ay yidhahdeen Mahdigii waa la dilay. De Mahdi baa la dilaya, nusuus kuma soo aroorin. Jahaymaan markuu wareer, dadku waxay u haystaan inuu Jahaymaan mahdinimo sheegtay. Isaga mahdinimo ma sheegan, nin buu watay, uu leeyahay ninkaana Mahdi. Ninkii markii laga dilayna de wuxuu sameeyey garan waaye, isagana waa tii la dilay, raggoodii la xiray oo lasoo qabtay, nolosha lagu qabtay uu ku jiray.
Marka Tiimamkaasaa saa u samaysmay marka.
Kabacdi dagaalyahaniin baa samaysmay, dad afkaartii dagaal u bedelay oo aaminsan xukuumadahan Islaam maadaama aysan wax ku dhaqaynin waa in lala dagaalamaa oo lagu jihaadaa oo jihaad meesha lagu gaaraa. Marka khilaaf baa meesha ka dhacay culimmadii iyo ayagii. Xaraka Salafiya Alcilmiya maalan, culimmada waaweyn oo ka sheek arrintaas waxay leeyihiin, war shareecadu maaha xukunka keliya. Xukunka qofka hadduusan aaminsanayn, hadduu qofku ku qanacsan yahay xukunka Islaamka sax ma aha, kana ka fadli badan, kana ka fiican, laguma dhaqmi karo, sababta kanaa jira isaga waxyaalahaas rasmi haddaan laga haynin laguma gaalaysiin karo. Maxaa yeelay mas'aladu waa mas'alo farciya, waa mas'alo fiqiya. Mas'alada fiqiga waa lagu gaaloobaa, oo salaadaba qofka hadduu ku tago waa gaalooba, hadduu xajka inkiro waa gaalooba, hadduu soonka inkiro waa gaalooba. Laakiin waa in la helaa inkaar, laakiin maaha inuu ficilkii uu sameeyey keliya uu ku gaaloobayo, isagoo laga yaaba inay duruuf jirto, isagoo laga yaaba inay waxyaalo kale jiro. Khilaafkaas labada u dhexeeya, qoladana ay leeyihiin may, marba haddii uu xukunkii meesha ka leexiyey, macnaheedu waxay kutusaysaa leexinta uu leexiyey gaalnimo. Marka waxay noqodeen dad u fakiraya caqliya taariikhiya. Caqliya taariikhiya maxay tahay? Ijtimaaca bashariga, dadka siday u nool yihiin, mujtamacaadka waagii horeeto dowlado qutriya ma jirin, dowlado xuduudale ma jirin, munadamo dowladaha sida Umam Mutaxo kale ma jirin ictiraafaysa. Marka adiga markaad awal dowlad samaysatid, meel baad tegaysaa, laba tuulaa qabsanaysaa, dowladaa samaysanaysaa, waa ku khudbaynaysaa. Khaliifiya oo joogay Baqdaad baad leedahay, magacaagaan ku khudbayay, dowladdaas ahay, orod uu ku leeyahay, dankaa ma laha, wax lee u diraysaa sanadkii. Way iska jiri jirtay, wax dhiba ma lahayn. Walidaalika waxaa jira kitaab aad u qiimo badanoo nin mu'arikh oo Masri, Allahu naxariista, dhintay, uu qoray, Cabdulxaliim Cuways la yidhaahdo. Waa kitaab yar waaye. Wuxuu leeyahay Awraaqun dhaabilatun min xadaaratina, waa la dhahaa kitaabka Awraaq Dhaabila min Xadaaratina. 30 dowladood oo muslima oo Bagdaad ilaa iyo Danja Morocco inta u dhexaysa ka samaysmatay qarnigii shanaad ee hijriga. Ma aha de waqti dambe ah, waa qarnigii shanaad ee hijriga. 30 dowladood buu tirinayaa, dowladahaas iyo awoodoodii iyo say u dhisnaayeen iyo waxay ahaayeen, say u baaba'een, ma garat? Marka dee markaas way iska sahlaneed.
Laakiin hadda nin baa dowlad xuduud leh intuu yimaado meel intuu qabsado wuxuu rabaa inuu yidhahdo ani dowladaan ahay aniga. Haye, dowladaa tahay, maxaa samaynaysaa? Dadkii waan baadaya, xoog baan lacag uga qaadaya, waa inaa ani lacag siisaa. Oo lacagta maxay tahay? Mar waa zako buu ku leeyahay, mar waa canshuur. Adi canshuurta marka ayaa kuu baneeyay inaad qaadid canshuurta haddaa wax ku qabanaysid. Dowladaha canshuurta markay qaadaan tabriir baa jira, binya taxtiya lagu dhisaya, wadooyin baa lagu dhisaya, iskoolaa waxbaa lagu qabanaa. Adi waxba kuma qabanaysid. Dowladda waxay bixiso oo gurigaan aad dhisanaysid ay kaa qaadaan, anna kaa qaadaya kuleeyahay. Hadda mugsi wey, mugsigana Nabiga alayhi salam laa yadkhulu aljanna saaxibu mugsi wey. Intee ka keentay adiga? Waxaasoo dhan shaqadiisa maaha. Marka maafiyaad baa samaysmay oo sheeganaya inay ayagina yihiin dadkii diin kusoo celinayaan oo jihaad ay wadaan. Waxaa keenayana waxaa weeye dariiqii baa khaldamay.
Yani ru'yadaasay wixii oo dhan
Ha, aragtida markay khaldanto, qofka meeshii ugu dambeysay markuu tago wixii uu fulin kari waayo, waan ka noqday ma dhahayo. War waxaan way khaldameen, aan ka noqono may. Waa inuu si uu kusii wado uu sameeyaa. Sidii uu kusii wado waxay tahay inuu asaga uu xoog meesha ku haysto, inuu dadka xoog wax uga qaado, in ayaga islaayaan. Ayagii baa xukunkii daraaddeed isku laynaya sidii waagii hore jiri jiray dowladihii islaamka. Ilaan dowladihii islaamkaba qofkan waan sheegnay Qutus isagoo soo xoreeyey waddanka muslimiinta, Tataarka jabiyey, oon Qaahiro soo gaarin baa
Bibas.
Babliis meesha la yidhahdo, Balbiis meesha la yidhahdo lagu dilay, soo maraya Babres u dilay. Marka taasoo kaleeta iska noqotay, macnaheeda maaha inaad saxan tahay adiga oo diin islaam haysatid. Marka islaamkii saxda ahaa oo la rabay in la soo celiyo oo kii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam, islaamka aragtay adiga inaad soo celisid, maaha islaamkii Cabaasiyiinta iyo kii Cuthmaaniyiinta iyo kii oo Mamaaliigta. Islaamka adiga u shaqaynaysa, xaraka islaamiya la rabay inay u shaqayso, waa inay kii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam kale soo celisaa iyo mid ku dhow, islaam cadaalad dadku wada samaynaya, ummaddu ay noolaan karto. Laakiin haddaad soo celinaysid islaamkii la islaynayay oo kii shalayta kula jiray aad gowracaysid oo aad been ka sheegayso, anuu ii socdo aad leedahay, oo kii aad kan ka shakisan tahay, waa islaam maaha. Marka xarakaadkaas baa samaysmay kala duwan. Noocii horeetana waa jira, noocaana waa aqaliya, weli waa jira. Caalam islaami dhibaato badan buu uu ku hayaa. Inta badanna sida muuqata reer galbeedku waxay ka faa'iidaysanayaan. Reer galbeedku sidaas meelaha ay balaayo dhibaatada ka jirto inay sidaa dhibaatada ku hayaan bay jecel yihiin, intay dantooda ka gaarayaan ee inay xaliyaan ma rabaan. Marka inay dadku dhex samaystaan, inay ayagii laftigooda, hadda Daacish oo kaleeto meelo badan oo ka mid ah caalam islaami waxa waa sinaaca gharbiya, yani waa lagu dhex darsaday dad, waa la samaystay, waa la ogyahay. Shabaabna sidoo kaleeto waay. Marka afkaarahaas in la sameeyey oo fikirka wuu jiray, laakiin in dad lagu dhex darsaday oo ay sii jirto dhibaatada meeshaas, yani inay hadda Daacish oo kaleeto qabsato waddan ka weyn Faransa iyo Ingiriiska oo la isku daray, inay qabsato nus Ciraaq iyo nus Suuriya oo ceelalkii batroolka ay qabsato, oo waxaasoo dhan hub Maraykan ay ku qabsato oo looga tago, wax iska yani muuqday ahayd sida qaabka loo sameeyey.
In la
Dad wada xabsi ka soo wada baxay oo xabsiga Maraykanka ka soo baxay oo la yaqaano, oo marka waxyaalahaas markii laga soo bilaabo min Afghanistan ilaa maanta meeshay marayso, gacan reer galbeed baa ku jirta. Gacantaas reer galbeedkana kama baxayso ilaa dadku ay u noqdaan islaamka saxda ahaa.
Macalin wasiir, ee dowla xadiisa baa rabaa marka inaan bal ayada wax ka yar tilmaamo. Waxaa tidhi islaamiyiintu uma diyaarsanayn platformka inay ku shaqeeyaan, waxay rabeen inay kan meesha ka saaraan, mid kale keenaan, laakiin gadaal bay ka aqbaleen. Dowlad xadiisa bal qeexitaan ka samee, seebay u suuragal tahay in islaamiyiinta ama dadka aaminsan in fikraddii dowladnimo ee islaamka lagu shaqeeyo inay ugu dhex shaqeeyaan?
Horta waa sidaan sheegnayoo islaamiyiintu xarakaadka islaamiga markeedii hore ay bilowdeen, waxay ku bilowdeen inay dowladdii isticmaalka uu ka tegay ay meesha ka saaraan. Inta badanna dowladaha isticmaalka uu ka tegay dowladda islaamka u danaynaya ma ay ahayn. Gaar ahaan dowladaha ciidanka iyo inqilaabaadka ku yimid aad bay u dhib badnaayeen. Dadkoodiina wax badan uma tarin, oo dee waad arkaysaa lugooyada hadda caalam islaami ka jirta sababteeda waxay ahayd dowladahaas inqilaabaadka ku yimid waxay ka tageen. Way isku dayeen inay ku yimaadaan qaabkaas, way u suurooweyday meelaha qaarkood. Waad ogtiin dagaalada ka dhacay wadamada qaarkood sida Suuriya oo kaleeto, Suudaan oo kale way ku guuleysteen, inqilaab bay ku yimaadeen, dhowr iyo 30 sanay haysteen, haddana waxba weyn wax badan ay qabteen jaanibka tacliimta iyo horumarinta bulshada, wax badan bay ka qabteen. Laakiin dee adduunkii oo dhan oo kasoo wada horjeeda, iyagii dhexdooda oo khilaafaad ka dhex dhacay, dhibaatooyin badan oo dhacay, dowladihii dariska ahaa ayaa lagu kiciyey, dowladdii oo la kala gooyey, dhibaatooyin badan oo daraadood way ka baxeen meesha. Inkastoo ay dadka qaarkood ay u arkaan ayagii laftigooda dimuqraadiyaddii inaysan ama nidaamkii ay marka hore inqilaab bay ku yimaadeen, axzaab bay fureen, laakiin nidaamkii ay dheheen waan samaynaynaa oo dimuqraadiyadda ah inay samayn kari waayeen oo xorriyaadkii ay aad u aysan siday ahayd u fulinin.
Oo rag waxaa jira qaba fikradda sida nin Xaakim la yidhaahdo, Xaakim Nutayri, oo Kuwaiti asalkiisa yahay oo Turkiga hadda ku nool. Kitaab wuxuu leeyahay Alxuriya watuufaan. Yani haddayse xorriyo jirin, waddan caalamka islaamiga waa baaba'aya, yani waxaa weeye dabaylaha qaadaya. Marka xorriyadda ayuu isagu inta badan awlawiya siinaya, waana arrinta ay muslimiintu ay aad u xoojiyeen fatradoodii horeeto. Waad la socotaa Cumar ibn Khataab oo kaleeto, ninkii uga soo dacwooday Camr ibn Caas wiilkiisa inuu u dhibaateeyey oo wax oo uleeyey, markuu kasoo tegey meeshii la yidhi Qaahiro ma ugu yimid, kelimadii aad u caanbaxday oo "Mata stacbadtum annaasa waqad waladat ummahatuhum axraara". Macnaa ninkaas muslim ma ahayn. Waan la soconnaa waqtigii Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeto, dad muslimiinta oo furtay meel ka mida dhulka hadda Afghanistan, Samarqandi oo kaleeto, markay furteen inay dadkii usoo dacwoodeen, ay dhaheen dadkan wayna soo weerareen ayagoo noo digin. Islaamkuna wuxuu qabaa in dadka loo diga marka horeeto oo wax loo sheego, waxbana way sheegeen oo soo weerareen dhulkeeda naga qabtay. Uu yidhi kasoo baxa oo u diga oo u sheega. Markaa kabacdi markay kasoo baxeen ay islaameen oo yidhaahdeen dagaal ma rabno. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay kutusaysaa islaamka qiimaha xorriyadda uu siiyey. Cumar oo kaleeto isagoo mimbarka taagan oo hadlaya ayaa la yidhi kuma dhegaysanayno, maxaa yeelay laba go' baa qabta, annagana hal hal go' baan qabna, xaggee ka keentay? Uu yidhi wiilkaygii Cabdullaahi ibni Cumar baan ka qaatay go'iisii. Marka waxyaalahaas o dhan waxay kutusayaan xorriyadda qiimaheeda. Marka xataa islaamiyiinta markay xukunka gaareen kama aysa duwanaanin baa lagu eedeeyaa qaar ka mid a, sida Suudaan oo kale, kama aysa duwanaanin kuwa horoo jiray.
Dadkii kale.
Waxaasoo dhan isku soo duuduub, dowladda casriga inay islaamiyiintu la falgalaan hadday u baahdaan, waxay u baahdanayaan wax badan inay manaahijtoodii ka bedelaan. Dowladda casriga waxa weeye sibay u dhisan tahay, sida ay u dhisan tahay oo binyal asaasiya, dhismaheeda asaaska waxba kama bedeli kartid ilaa inaad adiga horta samaysid mooye platform thaqaafad dadka inaad dhistid oo aad ku dhistid inay u baahan tahay. Matalan hadda dowladaha reer galbeedka oo kaleeto, dowladaha reer galbeedka oo kale axsaab diiniya ka jirta, magac diineed wata, lama diidana, maxaa yeelay wixii meesha ka jiray bay ku dhaqmaayaan, wixii meesha ka jiray bay ku dhaqmaayaan. Asxaab yamiini oo mutatarrifa jirta oo yani right ka oo aad u adag oo raba inayba dadka kaleeto dhan aan aqbalaynin, haddana saas way waxa meesha ku jira ma khilaafi karaan. Adi marka waxaa la rabaa waxa lagu heshiiyey horta inaad siduu yahay oo fulisid. Hadda Soomaaliya oo kaleeto mathalan dacwada islaamka ay xarakaadka islaamka soo kordhiyeen, dacwadii diinta oo jiri jirtay waagi hore waxay ahayd dacwo xoogaa iska dansan oo ku kooban meelaha qaarkood, laakiin marka ay soo galeen xarakaadka islaamka dacwadii waxay soo dhexgeliyeen meel walba, iskooladii, jaamacadihii, meelihii shaqada. Yani waxay baraarugii wuxuu noqday daahira, xijaabkii daahiru noqday, fikirkii daahiru noqday, xukunka islaamka. Waad la socotaa Soomaaliya shirarkii la qabtay oo dib u heshiisiinta oo dibadda lagu qabtay, xataa kuwa Itoobiya lagu qabtay, waxyaalaha lagu heshiiyey waxay ahayd shareecada islaamka in la isku xukumo. Macna dadka qabanaya dadkii dowladda hore usoo shaqaynaya waay ama ciidankii horeeto ahaa, laakiin kama aysan tallaabsan karin waxa ay samaysay xaraka islaamiya oo dacwada oo shaarica yaalla daraaddeed. Ma la fuliyey mise lama fulin waa baab kaleeto, laakiin inaa horta samaysid dhismahaas dadka aad ku abuurtid inay waxa aaminaan oo islaam waxaan la isku xukumi karin waa arrin fiican. Tan labaad waxay u baahan tahay ay ku guulaysto inay dastuurka ka dhigaan dastuurka wixii islaamka khilaafsan in laga saaro, waa arrin fiican. Waxay u baahan tahay marka inaad ka gudubtid, inaadan ku mashquulin waxyaalaha shakhsiga, aad ku mashquushid dhismahaas siduu u dhammaystirmi lahaa. Dowladda marka in laga mid noqdo waxay u baahan tahay in la dhammaystiro wixii khaldan oo laga saari karo marba laga saaro, laakiin hal mar baan waxoo dhan bedelayaa oo inqilaab baan ku bedelayaa, way suuroobi weyday, way dhacday, meelna way gaari weyday. Waxaan u baahannahay marka dowlad casriya way jirtaa, waa dowlad adiga ku gooni, waxyaalo lagula leeyahay, waxyaalo adiga aad leedahay jirta, waxyaalo islaamka calaaqaadka dawliga siduu islaamka u xadiday maanta inaad qaarkood u xadidi karin baa jira. Calaaqaadka islaamka siduu u xadiday laftigeedaa laisku khilaafsan yahay. Calaaqaadka islaamka dowladaha deriska le eh calaaqadooda ma nabad baa mase waa dagaal? Waa masale iyada laftigeeda laisku khilaafsan yahay, u baahan in dib loogu noqdo. Marka calaaqaadkaas taariikhiga say u jireen maanta waxa iska bedelay waxna waa wax ijtihaad aqbali kara, leanna siyaasa sharciya sideedaba inteeda badan waa ijtihaad. Waxyaalaha ijtihaadka aqbali kara inaadan adiga aadan nusuus aan meesha oolin aada u keenin, oo wixii ijtihaad aqbali kara oo isbedelka duruufta isla bedeli kara, wixii nusuus thaabide oo sideeda u jiran aad sideeda ugu dhaqantid, oo qaabkii loo fulin lahaa hadba siday suuragal u tahay aad u suuragelisid baa looga baahan yahay xarakaadka islaamiga. Haddii laakiin ay meeshooda ku dheganaadaan, hadda waxaaba jirta afkaar cusub oo soo baxda oo leeyahay, leanna xarakaadka islaamiga markii uu ay ka dhaceen kacaanadii dowladaha carabta, thawraadkii hadda Rabiici Alcarabi loo bixiyey, waxaa jiray Inay in badan isbedeleen. Xataa salafiyiintii diidana inay dowladda ka qayb galaan waa la soconnaa, way ka qayb galeen oo waxay heleen codad fiican, dastuurkii bedelkiisii bay ka qayb galeen. Waxyaalahaas oo dhan waxay caalamka hadda ay ku soo jeediyeen inay sahlan tahay xaraka islaamiya inay isbedesho, waxyaalo badan ay aqbasho oo dowladda mucaasarka ka mid ah. Ijtihaadaad badan oo hore oo u jiray oo sababtana ay ahayd in loo diidanaa, markii loo ogolaado inay aqbalayaan, markaas weli waxay keenaysaa inay yaraato xarakaadkan cunfiga iyo dagaalka iyo wax ku raadinaya. Haddii kuwan albaabka loo furo oo ay kasoo mid noqdaan oo mujtamacii ayaga ay wada shaqeeyaan oo wixii sax ay sixi karaan ay saxaan, way yaraanaysaa. Fatradii ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyadii kacaanadii Carabta dhexdooda, waddamada Carabta ka bilowday, Qaacide iyo Daacish iyo indhahay isku qabsadeen, waa laga sii jiray qaar, bal iska qaar ka mid ah jamaacaadkaas fikirkooda ku qanacsana, sida Jamaacat Aljihaad oo kaleeto, waxay aqbashay inay xisbi samaysato. Laakiin markii ayagii meesha laga saaray oo lala dagaalamay oo la fogeeyey oo xabsiyada lagu guray, wixii baa soo noqday. Taasina waxaa macnaheeda tahay reer galbeedku ma uu doonayo inay meelahan ay nabadgelyo ka jirto, Deegaan ay deganaadaan, mar walba inuu qalalaasi jiro.
Ay degaan, ay wax ka abuureen.
Maxaa yeele mar walba inuu qalalaasi jiro waxay dan ugu jirtaa siyaasadooda ayaga inay waddamadan ay gacanta ku haystaan. Laakiin haddii ay dadku isku soo jeestaan oo ay danahooda ka wada tashadaan oo ay mujtamacan waa mujtamac muslimi, mujtamacyada la gaalaysiinayay iyo waxaas inta laga baxo, mujtamacii dacwadii way gaartay, wax walba waa ogol yahay khayr, fasaadka iyo waxaasna mar walba way jirayaan. Adaa la rabaa inaad ka shaqaysid, waa wixii adiga qofka daaciga loogu talagalay inuu fasaadka la dagaalamo, dowladda la kaashado, dowladdii asaga ay ka wada shaqeeyaan, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Haddaysan dowladihii jiray iyo dacwadii aysan wada shaqeynin, culimmadii, ummadda horumar ma gaarayso. Annaga waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed maanta ay meesha ay marayso mujtamaca dhismihiisa in lagu dadaalo oo aan wax kale la isku mashquulin. Guryo nagama burburin, wadooyin nagama burburin, keliya waxaa naga burburay dadkii. Dadkii marka in lasoo nooleeyo oo la dhiso waa muhiimadda weyn oo la raba inay dadka islaamka raba inay soo celiyeen ay xoogga saaraan. Dadka markaad dhistid qof, leanna qofka muslimkee waxaa waaye waa shakhsiya caalamiya. Yani qofka muslimka tarbiyadiisa waa inaysan noqon tarbiya oo maxaliya, waa shakhsiya caalamiya, meel kasta oo uu tago qof wax ka qaban kara. Nabillahi Yuusuf waa la socotaa oo taariikhda dee qur-aankaaba noo sheegay mujtamacii uu ku noolaa, walaalihiisi aabihiisu kasoo dhex baxay, mujtamac kale u yimid, mujtamacii kale oo dhan buu hogaamiyey, khayr buuna ku hogaamiyey. Maxaa yeelay qaabka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay qofka muslimka waxay tahay inuu noqdo qof caalamiya, uusan noqon qof maxaliya. Marka yaanan tarbiyadeenna ku koobin tarbiya dadka annaga meesha aan joogno, gobolka aan joogno iyo dowladda aan joogno, ee aan soo saarno dad caalamiyiin oo adduunka meel walba ay tagaan islaamka gudbin kara. Maxaa ay ugu guuleysan weydaa? Waa su-aalaha la isweydiiyey ka mid tahay. Xarakada islaamiga, dhaqdhaqaaqyada islaamka maxay ugu guuleysan waayeen inay nidaamka islaamka ka dhigaan nidaam sida nidaamka shuyuuciyada iyo nidaamka ra'smaaliyada oo kaleete? Kan reer galbeedka iyo kii shuyuuciga ahaa nidaam adduunka oo dhan laga yaqaanuu noqday. Maxaa loogu guuleysan waaya in la gudbiyo? Meelaha qaarkood waa laga yaabaa bunuugta islaamiga oo kaleete reer galbeedka in meelo yaryar laga gaarsiiyey waxyaalo, laakiin nidaamka islaamka bilmujmal hadda reer galbeedka qaar baad arkaysa dhalinyar yar oo baraarugto ku dhaa: war islaamka hadduu yimaado canshuurtan tirada badan lagama qaadeen, seke yar umbaan bixin leedahay oo 2.5 oo waxyaalo badan baan ka badbaadinayn. Markay akhriyeen ay waxyaalo badan ku baraarugeen. Marka waxyaalahaas oo dhan weli waxaad moodaa waqti dheer baa u dhiman.
Ka shaqayn Bay u baahnayd.
Xarakaadka islaamiga waqti dheer baa u dhiman inay mujtamacaadkooda ku gaarsiiyaan meesha maanta adduunka uu marayo oo nidaamka caalamiga maanta uu marayo, inay la qabsadaan oo ay sidaas ay wax ku dhisaan oo ay mujtamacaadkooda ka saaraan wax ay ku jiraan oo dhibaato aysan ku mashquulinin waxyaala Ha, fikir siyaasi oo islaamiya oo dadkii ka yimaado oo dadkiina ay ogol yihiin oo tartiib tartiib wixii ee sax ee khaldan loo sixi karo, ee aan lagu mashquulinin dadkii dagaallo iyo qalalaaso iyo dhibaato.
Oo fikir siyaasi ah la dhiso.
Maxaa yeelay dagaalka iyo qalalaaso iyo dhibaatada dib u dhac buu mujtamacaaga ku ridaya. Adiga inaad mujtamacaadii horumar gaarsiisid xagga aqoonta, xagga dhaqaalaha, xagga dowladnimada rabtaa. Laakiin haddii aad dagaal iyo ku mashquulisid ama dad kaleeto afkaar kaleeto wata afkaartooda aad ku mashquulisid, mujtamaca dib u dhac baad u ridaysaa, dowladnimo kuu dhismi mayso, meel ma gaaraysid. Dad badan oo Soomaaliyeed maanta waxay tamaninayaan 91-dii ka hor meeshaan joognay inaan kusoo noqono keliya. Dad badan waxay aaminsan yihiin xataa inaan aysan dhoweyn waqtigaan kusoo noqon lahayn. Taas waxay kutusaysaa dhibaatada dowlad la'aanta ay keenayso. Waxaa muhiim ah marka cadaaladda waxay ka dhismataa guriga. Gurigaaga haddaad cadaalad ku dhaqin, dowlad cadaalad ku dhaqin. Cadaaladdan islaamka uu xoogga saaray, cadaaladdaas waa tii Ibnu Taymiya oran jiray: in Allaha la yansuru dawla alcaadila wain kaanat kaafira walaa yansuru dawla dhaalima wain kaanat muslima. Marka dowlad cadaalad ku dhisan, guri cadaalad ku dhisan, mujtamac cadaalad ku dhisan oo xumaanta iska reebaya oo isku xiran oo iskaalmaynaya, takaaful ijtimaaci uu ka jiro, markaan helno ayaan waxaan sixi karnaa nidaamka maanta jiro caalamiga, bal iska daaya risaaladii islaamka ayaan wax u gudbin karnaa dadka kaleeto inay naga faa'iidaan waxyaalahaas oo kale.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, macalin wasiir. Runtii waa kaga mahad celinaynaa, si fiican baad uga hadashay xaraka islaamiya iyo runtii talooyin muhiim ah iyo bidhaamin isku jirta. Waxaynu ka soo hadalnay xadaarada islaamka, xadaarada fikrigaa baa inala dheeraatay, xadaarada cimraanigaa baan rabaa inaan hadda bal in yar aan inta waqtiga noo hadhay, waqti yaroo kooban, inaynu dul istaagno. Asaaliib baa jirta dowladuhu wax u dhisaan oo dalkooda ku horumariyaan. Islaamku asaaliibta uu wax ku horumariyo ama cimraanka ku sameeyo ama dhismaha ku sameeyo ee kuwa ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sida aad sheegtay oo islaamku wuxuu ku horumaray sidiisaba. Annaga hadda wax badan waxaa laga yaabaa dadku inay aad iyo aad xoogga u saaraan dowladda in wax walba laga sugo. Maxaa yeelay dowladda casriga ayaa wax walba isku koobtay, waxqabadkii oo dhan ayaa isku koobtay, waxbarashadii iyadaa gacantooda ku jira, caafimaadkii gacanteeda ku jira, wax walba. Maxaa yeelay waxa ay qaadayso oo canshuurta dadka ka qaadayso inay dhulkii waddooyinka ku dhisto oo isbitaaladii ku dhisto, iskooladii ku dhisto. Marka dowladda ma ku filan yihiin? Dowladaha qaarkood ma laha masaadir ama meel dakhligaas uu ka soo galo oo ku filan oo dadka ku filan. Laakiin dowladda islaamka waxay u dhisnayd haykel, horta nidaam wuxuu ahaa taraaxumi, yani laisku wada naxariisto. Kow, horta islaamku wuxuu dadka uu u sameeyey inay dadka oo dhan isku naxariistaan, ummad ayada kulligeed ay isku wada tiirsan yihiin. Tan koowaad, ummad loo diiday inay dadkeeda gacanta hoorsadaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugala dagaalamay ya inay dadku ay gacanta hoorsadaan. Bal heer waxay gaareen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdaan: "Jeedalkayga hadduu iga dhacona faraska iga saaran inaan u degamayo qof uma dirsan jirin." Yani meeshaasay gaareen. Maxaa yeelay lama ogolayn qofka muslimka inuu isduleeyo oo uu dadka gacanta u hoorsado. Waxaasoo dhan marka waxaa looga baxay beyt maalka muslimiinta waxaa lagu kaydin jiray xoolaha ka soo gala dagaalada marka la galo, sida fayga ama khaniimadoo kaleeto, iyo xoolaha zakada. Saddexdaas masdar waxaa lagu bixin jiray baahida dadka lagu dabooli jiray, waxaa lagu dabooli jiray wixii infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo la raba in dowladda ay dhisto. Taas marka waxaa sii dheeraa sadaqaadka maftuuxa, inay dadka muslimiinta oo xoolaha leh ay dadkooda wax ku sadaqaysan jireen oo ay wax tari jireen. Sadaqada maftuuxa waa shay markaas qofka wax u taraaya, laakiin aan sii jiri doonin. Laakiin waxaa jiray waxa la yidhahda waqaf, oo ay Imaam Shaafici wuxuu leeyahay lama soo warinin waqafka inay jaahiliyadii sameeyeen, wax islaamka ka horreeyay sameeyeen uu jiro. Diimihii naga horreeyey iyo jaahiliyadii waqaf lagama soo warinin. Waqafka muslimiinta bilaabay, ayagaa laga sii qaatay oo reer galbeedku hadda uu ka sii qaatay. Marka waqafka ama af Ingiriisku lagu yidhaha endowment wuxuu macnihiisay ahaa shay qofka muslimka uu xabsi ku samaynayo. Waqaf macnaheedu waxaa in la xabsiyo asalka shaygaas, farciisana uu sii socdo si uu qofku ajar u helo. Maxay tahay? Qofku meel buu dhisayaa, waxa uu dhisay waxaa loogu talagalaya inay dadka ka faa'iidaystaan, oo ama ha noqoto meel deegaane ama ha noqoto meel wax lagu baranayo. Mathalan, taariikhda muslimiinta ma jirin dowladda isbitaallo ma dhisi jirin inta badan, iskuullana ma dhisi jirin, macaahidna ma dhisi jirin. Iskuullada waxaa dhisi jiray dadka lacagta leh baa waqaf u samayn jiray, machad hebel waxaa lagu barto waxaa waqaf. Markii dambe waxay sii gaartay inay madaahibta madhab walba uu waqaf yeesho, oo madhab walba meesha lagu barto uu lahaado meel waqaf uu noqdo. Hadda culimmada waaweyn oo arkayna, Imaam Nawawi, Imaam Dahabi, Ibnu Kathiir iyo kulli waxay kasoo baxeen macaahid loo dhisay awqaaf madhab Shaafici. Marka awqaaftaas macaahidaasaa jiray. Tan kaleeto waxaa jiray qofka muslimka oo wax Ilaahay uu siiyey waxaa lala bixi jiray wadooyinka iyo dadka ibnu sabiilka musaafiriinta oo zakadaba ay ku baxdo, meelaha ay marayaan waxaa laga dhisi jiray meel ay degaan dadkaas, dadka musaafiriinta. Bal iska daa intii la dhiso guryo ayaa waxaa loo samayn jiray khadam oo lacag ku qaata inuu cuntada u kariyo marka dadka musaafiriinta yimaadaan. Yani fiiri meesha ay muslimiinta waqtiga gaareen, yani in meel cidle laga dhiso guri oo loogu talagalay dadka safarka inay degaan, waa wadooyinka la maro la yaqaano, oo haddana loo sameeyo qof shaqaale ah oo ka shaqeeya oo dadkaas cuntada u kariya markay yimaadaan. Isaga cuntadiisa iyo cuntada uu dadka u karinaya iyo mishaarkiisaba waxaa bixinaya qofka waqafka bixiyey. Waxaa jira masaajidyada oo kaleeto, qofka markuu masjid dhiso wuxuu u samayn jiray daar gooniye ama dhisme ha noqdo oo hadhow la kireeyo, oo kirada ka soo baxda masaajidkaas imaamkiisa, mu'adinkiisa, nadaafadiisa, biyihiisa, waxaas lagu bixiyo.
Waa tafaasiishii hoose baa
baa laga shaqaynayaa. Waxaa ka jiri jiray oo kasii daran, yani meesha la gaaray, yani oo hadda dadku qaarkood ay laga yaabo inay la yaabaan, waxaan hadda ka hor akhriyey waqaf waxaa jiri jiray loogu talagalay dadka xanuunsan oo Dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen qofkaani waa laga quustay, dad intay lacag lagu siiyey inay u sheekeeyaan oo niyadda u dhisaan oo ay yidhaahdaan waad sii joogaysaa oo fiicnaanaysaa oo caafimaadaysaa, intaa keliya lacag lagu siiyo. Ama asaga marna u sheekeeya, marna ayaga sheekaysta oo yidhahda dhakhtarkii wuxuu yidhi qofkan maasha Allah uu fiicnaanaya, yani niyadda u dhisa. Waa nooc min yani psychologyga qofkaas inaan niyaddiisi lahay uusan murugo u dhimanin baa lacag lagu bixin jiray. Bal yani fiiri meesha muslimiinta gaareen. Waxaa lacag lagu bixin jiray oo ay waqaf lagu bixiyey oo dad muslimiin ay lacag ku bixiyeen eeyaha iyo bisadaha aan dad lahayn oo duurka iska wareegayo, sida hadda magaalooyinkeena aan ku aragno oo kaleeto, meel lagu xanaaneeyo. Dhakhtar baa loo qabanayaa oo muxuu ahaa xanaanada xoolaha, veterinary, oo ka shaqeeya inuu daawadooda iyo waxooda iyo cuntadooda meesha lagu siiyo. Qof muslim lacag ku bixiyey. Sheekh Cali Tantaawi raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Mudakaraadka wuxuu leeyahay, waxaan kusoo gaaray buu yidhi Dimashq annagoo ardaya meel la yidhaha Madrasat Alqitat. Madrasat Alqitat waxay ahaan jirtay buu yidhi waqaf loogu talagalay bukulaadaha iyo eeyaha in lagu ilaaliyo. Bal Mustafa Sibaaci oo kaleeto Rawaaci min Xadaaratina kitaabkiisa wuxuu kusoo wariyey Dimashq inay jiri jirtay meel loogu talagalay fardaha iyo baqlaha marka ay duqoobaan oo aan la istiqdaamaynin, dee waagi horeeta waa laga faa'iidaysan jiray, meel lagu xareeyo oo lagu ilaaliyo oo lagu waxay intay ka dhimanayaan. Annagana waa aragtay togagaas iska yaacayaan, wax dhan ka galay malaha.
Iska yaacayaan.
Waxaa kaloo
Marka waqafku wuxuu ahaa yani usluub weyn oo ka mid ah usluub
Ummadda dhan waxay ku horumartay dee fiiri heer waxaa gaaray lagu sameeyo loo sameeyo dadka aan awoodi karin inay soo gataan qudaar, fawaakih oo aan lacag u lahayn. Waagii Salaxadiin oo kaleeto Dimashq waxaa ka jiri jirtay quudat Dimashq, meel loogu talagalay beer weyn oo dowladda intay samaysay, isbuuc walba qof walba loo keeni jiray hal dambiilo oo qudaar ah oo asaga uu fawaakih uu marka meela waxaa ku tusaysaa ummaddu waxa annaga waxaan u baahannahay inaan dadkeena dib ugu celino sidii islaamku u dhaqmi jiray, leanna markaan runta la sheego Soomaaliya wax badan baa la sheegaa. Shidaal baan leenahay, xaggaan leenahay, macdan baan leenahay, laakiin waxa maanta na hor yaalla waxaan u baahannahay inaan annaga isku tiirsanaano. Inaan annaga isku tiirsanaano macnaheedu waxay tahay inaan soo celino nidaamka islaam. Soo ma lihin xukun islaam aan soo celinaynaa? Dee waxay ka mid tahay nidaamka islaamka in la soo celiyey. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jiro qof awooday oo aan waqaf la bixin oo waqaf ka tegin. Marka waxaa la rabaa dadka dhaqdhaqaaqyada islaamka oo le islaamkaan soo celinaynaa, islaamkii qaabkii loo soo celin lahaa waxaa ugu horeysa in dadka noloshooda laga shaqeeyo, waxbarashadooda laga shaqeeyo, caafimaadkooda laga shaqeeyo. Wadooyinka waxaa lagu dhisi jiray, waxaa jira hadda ilaa hadda meesha la yidhaahdo Carafaat waxaa ku jira meel biyaha looga soo qaadi jiray Taa'if. Taa'if ilaa Carafaat taqriiban 70 kilomitr isku jiraan. Taa'if baa laga soo qaadi jiray. Ninkii la oran jiray Haaruun Rashiid xaaskiisii ayaa waqafkaas la baxday, ya waqf Sabiika la yidhaahda. Way meeshaasaa intay waxay ka bixisay il ku taalla Taa'if bay waxay usoo samaysay ishaas waddo ay marto shamiite meel ay soo marto oo ay biyaha geesaha geesaha ka leexanayn ilaa ay ka timid Jabal Carafaat agteeda meele, si ay dadka markay yimaadaan xajka ay biyaha uga cabaan.
Carafaat.
Fiir intay jirto. Marka in daamam la dhiso oo biyahan roobka uu keenayo naga khasaaraya loo dhiso, biyaha lagu kaydiyo, ummaddu ay ka faa'iidayso, in ceelal dheer dheer la qodo, waxaasoo dhan waa waxa ay ummaddu mustaqbalka. In wadooyinkaa la dhiso, lacag baa lagula bixi jiray oo ajar baa laga heli jiray. Laakiin annaga hadda mushkilada markuu islaamka takhallufka ku dhacay, xataa dhaqdhaqaaqyada islaamka ma aysan faafinin fikraddaas. Islaamka markuu dib u noqday oo islaamkii laga tegey, waxaa timid xataa wadooyinka in lacag lagu bixiyo in qofku uu arko inay tahay usan ajir uu iska helayn.
Oo wax dowladda u yaalla
Oo masaajidka uu ka ajar badan yahay. Masaajidka waa ajar uu leeyahay, laakiin wadada laftigeeda ajar ay leedahay. Dadka marka waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meelihii ay u dhasheen, magaalooyinka ay u dhasheen, gobolladii ay u dhasheen, inuu qof walba isku dayo inuu waqaf uu wax loogu wax ku oole uu u sameeyo. Hadduuse isaga awoodinna, inay isku darsadaan oo ay isugu tagaan inay mashruuc waqaf oo wax ku oole ay bixiyaan. Hadduu qofku qof walba bishii uu markuu lacagta soo diraayo uu ku darsado xoogaa yar oo yidhahdo waqafka ha liigu daro oo qofka kuu soo daro, waxaa laga yaabaa sanad gudihiisa inay noqonayso wax ku filan. Waqafkana macnaheeda maaha sidii sadaqadii oo kale shay intii lasoo qaado meel lagu bixinayo. Waqafka waxaa loo sameeyaa qaabka in lacagtii ay dadka la baxeen investment loogu sameeyo, maalgelin. Markii la maalgeliyo, waxa ka soo baxa ayaa shaygaa lagu qabanaya ay dheheen hana loogu sameeyo. Asalkii siduu saabit u noqdo oo asalkii uusan u dhammaanin, ajarkiina uu u socdo, mustamir u noqdo qofkan. Leanna waxyaalihii nabiga alayh salatu salaam uu yiri ay ka mid tahay qofka muslimka camalkiisa Kama go'aayo arrimahan. Waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Marka waa sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya waa shay soconaya.
Waana waqafkii waaye.
Waqafka waa sadaqa jaariya. Culimmadu laba waxyaalahay ka qaateen xadiiskaasa ka mid ah iyo aayadda lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxay ka qaateen inay tahay waqaf. Marka waqafku wuxuu yahay inuu asalkii thaabit noqdo. Masjid baa dhistay, asalkiisa wuu jiraya, laakiin waxaa loo baahan yahay asalkiisa si uu u jiro wax masjidka lagu wado, wax masjidka dib u habayntiisa lagu sameeyo, wax masjidka dadka u shaqeynaya lagu maamuuso oo ama imaamka noqdo ama muadinka noqdo ama dadka nadiifinaya, xataa aqal maa yumkin qofka nadiifinaya xataa inuu sii wadi karo wax yar oo ka soo baxo meel kaleeto.
Asaas.
Marka in asalkiina la ilaaliyo oo lagu sameeyo maalgelin, faraciina uu sii socdo. Qofkan hadduu dhinto xataa ajirkiisa wuu u soconaya, dadkii isku darsaday oo dhan ajirkooda wuu u soconaya. Marka saasuu islaamku wax ku wadi jiray. Taas inaan u noqonaa maantana caalamul islaami intiisa badan wuu ka jiraa. Turkiga hadda meelaha ugu badan oo awqaafta dowla cuthmaaniya ee ka tagtay welina way ku dhaqmaan. Dowladaha carabtana iska badaa iyagu. Reer galbeedku jaamacadaha ugu waaweyn reer galbeedka maanta waxay ku socdaan waa awqaaf, oo waa waxyaalihii ay ka faa'iideen muslimiintii Andalus joogtay oo ay ka qaateen. Ma jirto jaamacad maanta reer galbeedka oo aanan lahayn awqaaf, amlaag iyada u khaasa oo lacag uga soo baxdo oo jaamacadda lagu sii wado. Marka taasoo kaleeta haddii aan helno, ummadeenna waan ka saari karnaa dhibaatada iyo baahida jirta. Waxaa u baahannahay keliya inaan isku duubnaano, inaan fahno nidaamka islaamka si sax aan u fahno oo aan ku dhaqanno wixii faa'iido leh oo ummaddeena faa'iido leh inaan aan ummaddeena soo hordhigno oo aan uga faa'iideyno, wixii dhibaato keenayana aan ka fogaano.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, macal wasiir. Runtii waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waxay ahayd runtii darsi aada muhiim u ah oo dadku marka ku dhaqanka xukunka iyo shareecada iyo waxaa laga yaabaa inay meelo uun gaar ah oo maxkamada iyo ay ka fekeraan, marka in dadku noloshooda loogu celiyo iyo xayaatadooda. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii taariikh iyo iftiimin ee aad muhiim u ah ay ahayd. Daawadayaal, inahaas ayaan kusoo koobaynaa kulankan xulashooyin oo ah kulankii 29aad. Intaan ku kulmi doono kulan kale iyo xulashooyin podcast, waa anigoo Abshir Kabayare, bahda RMTV iyo wasiirka, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi